Yarka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Tanjiro Kamado. Waa yar iska maskiin oo ku sugan dhul aad u qabood badan oo geedo fara badan leh. Tanjiro maalintuu aabbihiisa geeriyooday, familkiisa asaa ka falaqaaday iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa. Sidoo kale subax walba waa u dheelmadaa, dhuxulee sameeyaan, keligiisa magaalkoona geeya, waana soo celiya markuu soo gado. Laakiinse asiga familkiisa wuxuu dheerayaa Tanjiro qabowga jira iyo sidoo kale halista soo socota, wax walba urin karaa Tanjiro. Haddana maalintiisa ku jira oo geelaya dhuxushiisa magaalka sida caadiyan, oona soo iibinaya oona kasoo laabanaya habeenka. Laakiinse Tanjiro markuu habeenka soo laabto gurigiisa u socdo, nina wuxuu dhahaa: "Aadin gurigaaga, waayo habeen saqdhex waa, ani ila hoyo." Tanjiro wuu la yaaba ninkaas hadalkiisa, laakiin wuu la hoyda habeenkaas. Subaxiina wuu dheelmaday. Gurigiisa markuu aado Tanjiro oo wuxuu arkay walaashiisa ka yaraad iyo sidoo kale walaalihiisa ka yaraayo dhammaantood dhigbaxayaan. Soo argagaxayana meesha markuu u imaado, wuxuu arkay hooyadiisa iyo walaalihiisa dhammaantood ku geeriyoodeen. Tanjirona aad u argagaxay, wax uu sameeyo garay waaya. Familkiisana dhammaantood way geeriyoodeen, laakiin wuxuu arkay walaashiisa Nezuko ugu reeday xoogaa neefsanayso. Ayadoo wuxuu go'aan ku qaatay inuu magaalka geeyo si xaalad caafimaad u hesho oo laakiinse daawada Nezuko hal mar intay isbadashay miciyaba yeelataba. Tanjirona intay isku wawaalaysay hal mar labadooda meele ka dhaceen, laakiinse Tanjiro wuxuu ku badbaaday barafka saa'idku ku dul dhacay, saasuuna ku badbaaday Tanjiro. Halka walaashiisa markuu saas u fiiriyo wejigeeda arko naxay, hal mar kusoo duufayso oo Tanjiro wuu argagaxay, wuxuuna dhahay: "Walaashii shaydaan may noqotay? Maxaa waa sidaan? Ma arrinkii ninka ii sheegayo kalaa waaye? Wejigeeda dhan si kaloo noqdee." Waxay damacsan tahay inay qaniinto, laakiin afkeedu masaarta u geliyay si afkeeda usoo aadin. Tanjiro markaas wuxuu isweydiiyey: "Walaasheed maxaa saan u dhaawacay? Sidoo kalena gacanteeda dhiig ma lahane. Nezuko shaydaan ma ahayn, familkeedana ayada ma dili karto. Qofaa ka dambeeyay arrintan." Intuu arka su'aalahaas isweydiinaya, Nezuko jirkeeda dhanaa weynaa hooyba, shaydaanka saxda u ekaanaysaa. Tanjiro walaashiis sidoo noqotay inuu aad ugu xumaado, wuxuu leeyahay: "Iga raali noqo, anaa niga tagay, nii cileeye, laakiinse ha ogolaan inuu shaydaanka kaa guulaysto, jirkaada ku faafo dhiigiisa ee adkaysa Nezuko." Oo Nezukona miirkeeda marka uu soo laabatay aaday u ilmaysa markay ogaatay familkeeda dhammaantood inay dhinteen. Laakiinse intay midaas ku jireen, nin seefiyahana hamar soo orda, wuxuuna damcay Nezuko inuu qoorta ka jaro. Markaasna Tanjiro hamar ka badbaadiyey intuu qoorta ka jarin. Markuu fiiriyeyna wuxuu arkay waa nin lagu talagalay shayaadiinta inuu burburiyo. Seeftiisna waxaa ku qoran burburitaanka shaydaanka. Ninka seefiyahanka wuxuu ku dhahay: "Makhluuqa hadda damacsanaa inuu ka cuno aa badbaadinaya soo maahan? Hal mar intuu kusoo ordo marka qaada." Tanjirona gooro Nezuko gacantiisa ka waayo kala saari la'yahay, ninkaaba gacanta ku haayo. Wuxuu leeyahay: "Halkaaga ka dhaqaaqayn, han iisoo dhawaanin. Shaqadeeda waxaa waa tulida waxaa u imaaday inaa shayaadiinta ka nadiifiyo. Qofkan aad difaaciisna shaydaan waa, waana dilaa." Tanjiro wuxuu leeyahay: "Hadilin qofkaas, walaasheeda waaye, ayadaa shaydaan noqotay." Ninkan wuxuu leeyahay: "Dabcan haa, shaydaan waa noqonaya, sababta jirkeeda dheecaanka shaydaanka galay, waana sababta shayaadiinta u tarmaan. Aniga hadda ku imaan lahayn waaba ku dili lahayd, sooma ogid?" Tanjiro wuxuu leeyahay: "May, ima dili lahayn, walaasheeda waaye, anina ima dilays, waana hubaa. Familkayga qofa u imaaday shaydaan ah, qofkaasaa dhammaantooda dilay, walaasheedana shaydaan ka dhigay. Laakiin hadda waxaa rabaa in walaasheeda bini'aadan inaan soo celiyo. Midaasna waa sameyna, waana ku dadaala, waddo walba waa sameynaa, ee waa ku baryaa, walaasheeda ha iga dilin." Seefyaankii Tanjiro hadalkiisa wax kama soo qaadayo, wuxuu damacsan yahay inuu qoorta ka jaro. Tanjirona aada u tago, wuxuu ku leeyahay: "Waa ku baryaa, ha dilin. Codsiya iga tahay, familkayga dhammaantood way dhinteen, ayada keliya iga har, ayadana bini'aadan oo soo ceshaha, ha iga dilin." Seefyahankan intuu aad u xanaaqo Tanjiro hadalkiisa ku laboodo, wuxuu leeyahay: "War maxaa kaa qaldan? Qof walaashaada inuu dili rabo maasaan loo tuugaa? Maxaa kaa qaldan? Tuugnimada wax kuma soo celinaysa, nafsadaadana ma difaacaysa, walaashaadana ma difaaci kartid. In aad dagaalanta ma samayn kartid miya? Walaashaada ninka dilay sidoo kale familkaaga qofka burburisaa ma u tuuge? Hadda go'aanka dhankayga ku jiraa, walaashaada waa dili kara, haddaa rabo waa iska dhaafi karaa, laakiin adiga wax ma samayn kartid. Sidaana waxaa rabta familkaaga ninka dilay ina kasoo argudato. Shayaadiinta sidee ugu dagaalami kartaa? Daciifaaba tahee." Tanjiro markaas daawaday aad u murugooday. Seefahankan wuxuu leeyahay: "Waxaasoo dhan waxa u samaynaya inay dhiigaaga kiciyo, waa inaa ilinta iska tirtaa aana dagaalantaa. Shayaadiinta mar walba qoys fara badan isaan u burburiyaan. Anigana hadda wax ma samayn karo, inaan mishinkayga hore uu socdo mooyey." Asoo Nezuko dil rabaa, Tanjiro hamar dhaqaaq samaynayo, dhagaxoo kusoo tuuraa, ninkan uu iskaga gembiyaa. Tanjirona markuu kusoo orda ninka hamar surka ku dhufaa. Markaasuu si fiican gacmihiisa markuu u fiiriyo, wuxuu leeyahay: "Gacanta wuxuu ku wadaa aaway?" Hal mar korkiisa markuu fiiriyo, wuxuu arkaa masaar kusoo socto. Asigana hal mar u gembiya, wuxuuna leeyahay: "Haddii xilligaan arki lahayn wejigeega ku dhici lahayd." Cunuga maskaxdiisa aaday u saraysaa. Intuu isoo ordino geedka ku gambado, masaarta kor usoo tuuray. Markaas wuxuu iska dhigay inuu masaarta wado. Sidaas wuxuu rabay inay igu guuleysto, masaartana wejiga iga dhacdo. Wuu ogaa inuu igu guuleysan karin, laakiin qorshahaana soo degay. Laakiin markaas Nezuko asiga darbeynayso. Isla markaas Nezuko dhanka Tanjiro aaday. Ninkan wuxuu leeyahay: "Wayba cuni rabtaaba." Oo markuu fiirshan wuxuu ogaanaya inay difaacayso. Markaasna wuxuu leeyahay: "Daawade, markii uu ureysa arkaya shaydaan qof bini'aadan badbaadinayo, siday ila tahay labadan qof xadiida ka dhexeeya, waa inaas garab siiyaa." Markaasna daawada Nezuko wuu suuxinaa, wuuna iskaga dhaafaa walaashiisa. Kadibna wuxuu leeyahay: "Waxaa jira nin Urokodaki la dhahayo, seefyahan ah. Ninkaas waa macalin seefta si fiican ugu takhasusay, asaana macalin kuu noqonaya. Halkaas tag, waxaana ka baxdaa dhanka buuraha galbeedka, asaa macalin kuu noqonaya, wax walba ku fahansiinayo." Markaasna Tanjiro qoyskiisa wuu dugu, wuxuuna go'aan ku qaatay inuu hore ugu socdo noloshiisa, walaashiisa bini'aadamka ugu celi lahaa ka taliyo. Asigana safarkiisa u galo, walaashiisa qoraxda ka ilaaliyo, meela gasho u sameeyey, dhabarkiisuna ku qaadanaa. Markaasna macalin Urokodaki u tagaa. Markuu u tagana wuxuu leeyahay: "Nezuko halkaanay hurdaysaa, qoraxdana ka ilaalinayo, adigana tababarkaada ku bilaabanaya, soo soco." Markaasna wuxuu geeyahay meel duur ah oo weliba qaac zaa'id ah. Tanjiro wuxuu taagan yahay: "May dhumi rabtaa?" Markaasna waxaa la leeyahay: "Waxaa la rabaa meesha inaad ka baxsato. Anigana halkii Nezuko ku sugan tahay asii aada, igu imaaw halkaas." Oo Urokodaki meesha laga baxaya dhan waba yaqaanaaba, hore ka aaday. Tanjiron oo sii dhaqaaqaba waxbaa ku dhacooyaba, mar alwaax ku dhacoy, mar kufaba iyo mar dhagax ku dhaco, meel walba halisa ka jirto, qayaamo fara badan ku dugan. Tanjiron midaas waxaa ugu sii daran urkiisa zaa'ida ah, qaaciyaaba dhibooyaba. Markaas intuu neefta ku dhigan wuxuu leeyahay: "Waa inaa isdejiyaa, neef fiican aa qaataa." Markaasna meel walba halis ka imaanaysa waa ogaan karaa. Tanjirona cunug caadi ma ahan, halistii oo meesha ka jirtaba urinooyaaba oo markaas u socda, laakiin dhammaan.
Ma uri karo. Mid ka midoo ka baxsan weeyaha, laakiin ugu dambeyntii wuxuu guuleysaa inuu u imaado Urokodaki iyo walaashiisa Nezuko. Urokodakina wuxuu leeyahay: "Caadi ma tihid, haddana wax walba ku sharxi karaa iyo sidoo kale shayaadiinta sida uu guuleysaleed iyo waxay yihiinba." Tanjiro, shayaadiinta ujeedada waa makhluuqaad habeenka soo baxa oo dadka bini'aadanka cuna. Waa makhluuqaad ku nool kaliya dhiigga bini'aadanka, qoraxdana ka cabsado. Asalkoodna waxay kasoo faracmeen ee kasoo tarmeen nin lagu magacaabo Muzan Kibutsuji. Ninkaasaa dhibaatadan dhan keenay muddo 1000 sano ka hor. Ninkaas sababto makhluuqaadkan u tarbiyey maxay kula tahay Tanjiro? Inuu awood badan yeeshaa? Maya, wuxuu damacsan inuu aadanaha tirtiro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dan weyn oo ka leeyahay, dantaasna ilaa hadda uu raadinaya asiga. Muzan Kibutsuji shayaadiintiisa ha faracmaane, waxaa jira shayaadiin aad u awood badan iyo sidoo kale shayaadiin liita, iyo sidoo kale waxaa sii jira shayaadiinka sii liita kuwaas. Shayaadiintiisa aad u sareeyo, dhiiggiisa aad ugu fara badan yahay Muzan waxaa loo yaqaanaa 12-ka Kizuki. Waa shayaadiin 12 qof ah. 12-kaas qof aad u awood badan yihiin, waxayna u kala baxaan shayaadiinta sareysa iyo shayaadiinta hooseysa. Shayaadiinta hooseysa Kizuki loo yaqaano waa lix shaydaan. Sidoo kale shayaadiinta laga argagaxo oo aad looga cabsado loo yaqaano shayaadiinta sareysa, waxaana la dhahaa Upper Moon iyo Lower Moon. Upper Moonka aad u awood badan waa shayaadiinta dhiiga Muzanka aad ugu fara badan yahay, aad u awood badan yihiin. Shayaadiinta u sareysa, daawada, ee shayaadiinta u hooseysa waxaa lagu aqoonsaa aqoonsi, aqoonsigaasoo indhahooda ku yaalo oo tiro ah, tiro nambar ah. Shayaadiinta u sareysa indhahooda waxaa ka muuqato rambarka lixaad, rambarka shanaad iyo rambarka afaraad iyo sidoo kale rambarka koowaad, waana shayaadiinta laga argagaxo. Nambarahaas maxay matalayaan marka? Nambarahaas waxay matalayaan sida u kala sareeyaan shayaadiinta sareysa. Lix maadaama ay yihiin, sida u kala sareeyaan waa nambaradaas, halka shayaadiinta hooseysa nambaradooda laga tiriya hal il, isha kalena uu ka yahay sida mukulaasha oo kale. Laakiinse daawada, shayaadiinta ugu argagaxsan waa shayaadiinta u sareysa, dhiiga Muzan saa'id ugu badan yahay, loo yaqaano Upper Moonka. Waa shayaadiinta aad u awood badan. Shayaadiinta marka awooday leeyihiin maxay tahay? Sideena u dhaqmaan? Shayaadiinta awoodaha fara badan ay leeyihiin: kow, da' ma jiro, maba duqoobaanba, sidoo kale maba jiradaanba, sidoo kale maba daalaanba. Waxaaba moodaaba sidii bateri oo kalaa, baabuurkaaba gaas ka dhamaada, laakiin kuwa maba daalaanba. Intuu qof bini'aadan cunaya maba daalayo. Jirkoodana dhaawac walba iyo meel walba ka jarto wuu ka reesanaa. Muzan shayaadiinta wuxuu u sameeyey siday u kala sareeyaan jirkooda u kala reesan karaa, oo yacni Upper Moonka si dhaqsiya jirkooda u reesanaya marka loo fiiriyo kuwa Lower Moonka. Lower Moonkana kuwa kasii leeto oo shayaadiinta caadiga indhahooda sida mukulaasha oo kale jirkooda cabaar u reesana kuwaas. Almuhiim, wuu reesana, laakiin qof bini'aadan dee cuna waaba reesana jirkooda. Oo halka Muzan loo fiiriyo oo jirkiisa markuu reesanaya isha ma basaaraysidba, aad u xawaaro badan yahay, waana boqorka shaydaanka oo dhan. Laakiinse waxaa jirta Muzan iyo ururkiisa laba wado oo keliya lagu guulaysan karo: in aad qoraxda ku dishid iyo sidoo kale seefta aad u adag loo yaqaana katana aa qoorta ugu jartid, waana seefta ugaarsayaasha dilaayaasha shayaadiinta muddo 600 oo sano isticmaalaan. Laakiinse daawada, sidaas iyadoo tahay, shayaadiinta 12-ka Kizuki loo yaqaano laguma dili karo seefahaas caadiga. Waxaa loo baahan yahay seefta inaad ku dabaqdo wax loo yaqaano qudradda neefsashada. Waa neefsasho aad qaadaysid, laakiinse ka duwan markaad dagaalamaysid. Waxayna leedahay noocyado fara badan loo yaqaano neefsashada biyaha, neefsashada hawada iyo sidoo kale neefsasho aad u fara badan. Neefsashadaas caadiga aad qaadanaysid ayagu waxay u noqotay awood ay ku dagaalami karaan. Seeftoodana waxay noqonaya mid ay la dagaalami karto shayaadiinta aad u awood badan loo yaqaano Upper Moon ama shayaadiinta sareeya. Ayaga dilaayaasha shayaadiinta aad way ugu dhibanaayeen, laakiinse muddo 500 oo sano ka hor waxaa soo baxay ninkaas. Ninkaasaa keenay qudradan. Ninkaas markuu awooddan u keenay, ayagu way ku guulaystay shayaadiinta si fudud inay qoorta ugu jari karaan, maadaama awooddan ay heleen. Laakiinse macquul waxaysan ahayn ninkaasoo kale seeftiisa kale in la yeesho oo seeftiisa aad u kulul shayaadiinta si fudud u dilayso. Ayaga waxay heleen oo keliya qudrad ka yar awoodiisa oo qaybsantay, laakiin midaas waxay ka caawisay inay Upper Moonka la dagaalami karaan. Kuwa noocyada neefsashada noocaas isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa Hashira, waana tiirarka ugu awood badan ururka dilaayaasha shayaadiinta, waxaana sameeyey macalin loo yaqaano Ubuyashiki. Ayagana ururka Hashira waxay ka kooban yihiin sagaal qof oo ku takhasus neefsashadaas, sidoo kalena awoodooda aad u fara badan tahay, waana sagaalka qof oo keliya shayaadiintaas awood badan loo yaqaano shayaadiinta sareeya la dagaalami karo. Urokodaki Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Anigoo ku tababarayo waxa ahay Hashira hore loo yaqaano Hashiraha biyaha. Booskaygana hadda waxaa ku jiro yarka adig ku soo dira oo neefsashadeeda adeegsanayo oo ururka Hashira ka mid ah, loo yaqaano Tomioka Giyu. Adigna Tanjiro, ururkaasoo kale inaad noqoto haddaa u baahan tahay, waa inaad sanadooyin fara badan tababartaa oo jirkaada aad u xoogaystaa, anaana midaas kugu caawinayo." Tanjirona maalinta xigta wuxuu bilaabay meel walba halista ka imaanaysna urin karo oo halista aad u fahmi karo. Ma marka si dambaysna Urokodaki tababarka kusii ximaanaya ilaa heer midi halis ugu dhigo. Tanjirona Urokodaki wuxuu bilaabay inuu maalinta xigta seef ku tababarto oo seefta si fiican markuu u fahmin halista xataa iskaga ilaalin karo. Maalinta xigtana Urokodaki wuxuu bilaabay qudradiisa neefsashada biyaha inuu baro Tanjiro oo jirkiis la qabsan karo. Tanjiro markuu bilaabo, wuxuu arkay Tanjiro jirkiis caadi ula qabsaday. Tababar adag oo jismiyan wuu geliyey Urokodaki muddo 6 bilood ah. Nezukona muddo 6 bilood way jiftaa. Tanjiro markaasna aad ugu welwelay walaashiisa, xusdhahay amay dhimatay. Laakiinse macalinka Urokodaki niyadda u dejiyey, wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa inay energygeeda tabarteeda jiif ku qaadanayso beddelkii dad cun lahayd. Marka iska dhaaf adiga, imtixaankaaga kugu dambeeya waxaa waa ani aa ku siinaya dhagaxan laba cad inaad ka dhigto. Markaas imtixaankayga ku baastay, imtixaankaygana marka ku baasto waxaa ku gudbinaya dilaayaasha shayaadiinta, saasaa ugu biire." Tanjiro markaas wuu weli, wuxuu dhahay: "Macalin Urokodaki, sidaa ma iga tagtay?"
Laakiin Urokodaki wuxuu dhahay: "Maca salaama Tanjiro, waa hubaa inaad guulaysan karta, dhagaxan laba cad ka dhigi karta." Laakiinse Tanjiro wuxuu isweydiinaya: macquul maba ahaane, seef caadi dhagaxan weynkaas sidee laba cad ugu dhigaysaa? Markaasna wuu ku baroobeynaya, jirkiisa dhan jaruucyaa ka kacday. Markaasna wuxuu leeyahay: macquul ma ahan midaan. Marka sii dambaysa markuu ku baroobeeyana, gacmihiisaaba xanuunoosaba ilaa gacmaha ka fiiqmaan. Markaasna Tanjiro aad u tababarana keligiisa in uu dhisdhiibo oo ka dhintaa, maadaama walaashiisa oo rabo inuu bini'aadan ka dhigo. Si walba maalin kasta ugu imaado, laakiin ku guul dareysanaya tababar walba oo qaato. Wuxuu leeyahay: ciil badana, dhagaxiyo laba cad maa noqotid. Markaasna oo wuxuu arkaa nin seefiyan dhagaxa fadhiyo. Ninkaas seefiyaanka wuxuu leeyahay: macquul ma ahan, sidaa dhammaa daciif u tahay, dhagaxan limaa laba cad ka dhiga laadahay, wixii ku sugaya ka daran, saamaa shayaadiin ugu dagaalami kartaa, ila dagaalan aniga. Tanjiro wuxuu leeyahay: maxaa ka wadaa? Ninka hamar kusoo duufaaba, ninka xawaarihiisa caadi ma aha. Intuu gadaashiis imaado wuxuu leeyahay: magacayga waa Sabito, seef alwaaxa kula dagaalamaya mooye, seef caadi haddaa wada lahay laba cadaa kaa dhigi lahay, ee waqtigaa ku siina wareega dambe sidaan ha noqonin. Markas Tanjiro waxaa tababaraysa gabar yar oo Sabito la socota, waxayna leedahay: saa u neefsanaysaa kaa qaldan, seeftaada markaa nuxujinaysa sidoo kale jirkaada waa inaad isku dabaqdaa, isku xirtaa, si deganna u neefso. Sabitona maalinta xigta wuu la dagaalamaya, sidoo kale Sabito ku guulaystay. Tanjirona 6 bilood kadib uu soo laabtay asoo timo dheer yeeshay. Makumoona kore ka daawanaysa hal maray markay bilaabeen, Tanjiro wuxuu guulaystay inuu qinaaciisa banaanka keeno. Kadibna daawada labadooda hal maray mirqeynbo mucjisada dhacday. Tanjiro hortiis markuu fiiriyo, wuxuu arkay dhagaxii weynaa labacda uu ka dhigay. Tanjirona maalintaas wuu yaabay, wuxuuna ku guulaystay neefsashadiisa seefta, si fiican ugu guulaystay. Urokodakina markuu umaado wuxuu dhahay: caruur badan hor u geeriyooday inaa jiro, laakiin wiilkayga misdhihin inaa guulaysanaysid, kartidaana waa soo muujisay, waana kugu faanaa, waana hubaa inaa walaashada bini'aadan u soo celinaysid. Tanjiron Urokodaki markuu sida aabihiisoo kale ugu dhaqmay aada u ilmeeyey. Wuxuu Urokodaki ku dhahay: hadda waxaa ku gudbinaa imtixaanka ugu weyn, imtixaankaasna intaa ku guulaystay sidaas ugu biirtay dilaayaasha shayaadiinta, waana samayn kartaa Tanjiro. Tanjiro markaas Urokodaki dharkiisa camal oo gashtay, sidaas ugu daceeyey, wuxuuna tagay imtixaanka. Imtixaankana intuu bilaabin wuxuu arkay dhalinyaro fara badan asigoo kale goobta ku sugan yihiin. Waxaana lagu wargeliyey in u bilaabatay inay dilayaan shayaadiin caadi oo sax ah. Xalqadeen labaadna halkaas bilaabmada saaxiibayaal, waana mahadsantihiin saaxiib. Xalqadan halkan noo eg tahay, like iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Tixinihii dilaaga shayaadiinta dib lagu soo laabtana soo dhaweeya. Bilaabana marka. Xalqadiina hore waxaynu ugu jarmaday Tanjiro zaa'id uu ilmeeyey oo ku guulaystay imtixaanka Ubuyashiki. Muddo hal sano wuu ku dhibanaya Tanjiro, wuu ku guulaystay neefsashada biyaha si seefta lagu maamulo. Subaxiina markii la gaaro daawada, Ubuyashiki wuu u diray Tanjiro imtixaanka ugu ballan qaaday oo shayaadiinta ula dagaalami lahaa, waana imtixaanka u dambeeyay dilaaga shayaadiinta ugu biiri lahayd layska qaado. Tanjiro markuu baxo safarkiisa aad, wuxuu tagay meel geeda bulbuluug oo zaa'id ugu badan yihiin. Meeshaasna waxaa la sheegay in ku xiran yihiin intaasoo shayaadiin oo yacni intaasoo malaayiin oo shayaadiina ku xiran, shayaadiintaasna lagu talagalay in imtixaan loogu qaado. Goobtaasna waxaa isku imaadeen dhalinyaro Tanjiro oo kala 2 sano tababar soo qaadanayeen. Haddana waxaa la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey shayaadiinta ay u dagaalami lahaayeen. Labadan gabdhood oo ah gabdhaha macalinka Ubuyashiki, macalinka dilaaga shayaadiinta oo dhan maamulo, waxay ku dhaheen: halkan waxaa jooga intaasoo malaayiin oo shayaadiinta, laakiin ma ahan shayaadiin aad u sareeya, waa shayaadiin iska normal ah, saas ay tahana waa shayaadiin aad u awood badan. Waxaan nila rabaa 7 beri inaa halkaa ku badbaadiin. 7daas beri haddaa ka baxsatiin, waxaa loo baahan yahay halka inaa kusoo laabatiin, cuntada aa haystiin waa isku celcelinaysiin macnaha. Yacni daawad waxaa lagu leeyahay one week waa inaa halkaa ku badbaadiin macnaha, si dilaaga shayaadiinta ugu biirtiin. Oo wallah way gacan galeen, laakiinse waa imtixaankooda ugu dambeeyo. Inta ka badbaadina waxay noqon doonaan dhallinyarada ku biiri doona dilaaga shayaadiinta. Imtixaankan uu u bilowda daawada Tanjiro ee dhallinyarada hore u socdeen. Tanjiro asoo hore usii socda wuxuu arkay laba shaydaan ku soo haadayo. Isla markaasna waxaa soo xasuusaday labada sano tababarka uu soo qaadanayay oo Urokodaki neefsashada uu barayay neefsashada biyaha. Wuxuu dhahay: inaa walwal looma baahno, inaa xanaaqan looma baahno, waa inaa isdejiyaa si u isticmaalo awooddeeda. Si degan inta u neefsado wuxuu isticmaalay neefsashada biyaha foomka afraad. Isla markaaba labadooda qorta ku jaray oo wax kale. Si degan Tanjiro hadda neefsashada biyaha si fiican u isticmaali karaa. Laakiin sidaa waad ognahay, Tanjiro caadi maaha sida waxa uu urinaayo, ur zaa'ida sankiisa mar soo galay. Wuxuu dhahay: maxaa urkan zaa'idka? Isla markaas wuxuu arkay yar sii cararayo. Markaasna oo Tanjiro wuxuu arkay shaydaan aad u argagax badan, fara badan, urka urinayana waa isla makhluuqaas. Shaydaankan wuxuu damacsan yahay yarka inuu cuno. Tanjiro intuu isku yaqsaado wuxuu leeyahay: ma yarkaas la cunayo maa fiirsana, sidaan ma ku noqonaa dilaaga shayaadiinta? Macquul ma sidaan walaashada ku badbaadin karo, waa inaa yarkaas badbaadiyaa. Tanjiro hamar foomka labaad intuu isticmaalo gacanta ka jaraa shaydaanka. Shaydaankan wuxuu leeyahay: war maxaa dhacay? Geeskiisa markuu fiiriyo Tanjiro oo arkay weliba qinaaciisa sii arkay, wuxuu leeyahay: adiku waa miya mar kale? Caawa waaba ii dhactaba, casho qurux badana ma cunaa. Waa kuwii wejiga qinaaca mukulaasha gashanayay. Tanjiro intuu argagaxo wuxuu leeyahay: maxaa ka wadaa? Shaydaankan wuxuu leeyahay: daawada, maxaa ka wadaa sii leedahay miya? Sidaan jeclahay maba ogdiinba hilibkiina. Macalinkiin moo Sakonji Urokodaki, hasheeye hore neefsashada biyaha. Tanjiro wuu argagaxa runtii, wuxuu dhahay: yaa, sidee ku taqaantaa macalin Urokodaki? Shaydaanka wuxuu leeyahay: sidee u taqaantaa maba i leedahaba, waa ninka 70 sano halkan igu xiray, asigaa wax walba ka dambeeyey. Laakiin maxay ku taalaahay, meeshaanu raashin igu siinayay, dhallinyaradan oo keenayana 70 sano cunayay. 50 dhalinyaro ka badan way igu maqan yihiin, qaas ahaan kuwa asiga soo tababara todobaaba ka cunaba. Kuwa maasiga haddii aa gashanta camal gashan waaba jeclahaba, aaday u awood badan yihiin, wax awood badan awoodaba i yeelaa. Tanjiro wuu argagaxa daawada, xataa Sabito iyo Makuma, labada dhalinyaro oo lasoo tababaraya, xataa way ku jiraan. Wuxuu leeyahay Tanjiro: labadaas qof waa isla joogeen, sidee ku dhacdane? Shaydaankan wuxuu leeyahay: labadeed qof ka hadleyne si xunaba u dilabe, weliba qaabka ugu xun ugu qaab darana uu cunay. Oo Tanjiro wuu argagaxay. Wuxuu leeyahay wiilka Sabito dhaha ugu dhib badnaa, ugu awood badnaa, taasna waxay dhacday 18 sano ka hor. Asigana wuxuu ku guul Inuu seeftiisa qorta ugu jari waayo. Shaydaankana markuu midaas arka aad u farxo, madaxiisa dhan isku jabiyaba, si argagaxna u cuna Sabito iyo Makomo. Oo Tanjiro intuu xanaaqo aad u argagaxay, intuu kusoo orta Tanjiro shaydaanka kusoo haado, shaydaankana hamaruu ka faa'iidaysaa, xanaagiisa feer uun u gelina. Tanjiro markaas miirkiisa ka haada, laakiin miirka marka usoo laawdo hamar shaydaan gacmihiisa dhan u gabina. Markaasna wuxuu leeyahay waa ina isdejiyaa si neefsashada si degana u isticmaal, waa ina isdejiyaa. Xanaaqa wax la uga dheelaa mooye faa'iido ma laha, waa inaa neefsashada biyaha foomka lixaad isticmaala si qoortiisa u jaro. Shaydaankana markaas dhulka inuu ka ugaarsado gacmihiisa kasoo bixiyay. Tanjiro wuu ka boodaa. Shaydaankan wuxuu leeyahay yarkan Urokodaki si fiican usoo tababaraya. Tanjiro markaas shaydaan gacmihiisa dhan intoo jaro, wuxuu rabaa foomkiisa ugu awood badan, foomka lixaad, inuu qoorta u isticmaalo. Shaydaankan wuxuu leeyahay ma samayn karo, qoorteeda ma jari karo. Urokodaki dhalinyarada oo soo tababardho oo dhalinyaro faashiliin ah, waa ogahay wuu ku guuldareysaa siduu u guuldareystay yarka kale, asaga dhan wuu cunaa. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay adaa lagu dhahaa. Foomka lixaad markuu isticmaalo Tanjiro oo qoortiisa dhan banaanka u dhigay. Walaa runtii shaydaankana wuu argagaxay, 70 sano midaan oo kalaa ma arkin, oo waa yarka walaashiisa u dagaalamaya midkan, wax walboona walaashiisa u sameynaa, adaa lagu dhahaa. Tanjiro markaas wuxuu dilay shaydaanka goobta imtixaanka ugu adkaay. Muddo isbuucii duurkaas wuu ku jiray, dibna wuxuu ugu soo laabtay meesha wax walba ka bilaamatay, wuuna ku guulaystay imtixaankiisa dilaaga shayaadiinta ku biiri lahaay. Waxaana ku baastay shan dhalinyaro markii Tanjiro lagu daro. Afar weyba joogtaaba, halna wuxuu ahaa midka u horreeyey baas, laakiin goobta waaba ka tagay. Saddexda kalena waxaa la kala lahaa yar lagu magacaabo Zenitsu iyo gabar lagu magacaabo Kano iyo sidoo kale yar lagu magacaabo Genya. Kii ugu horreeyey baasna waxaa lagu magacaabaa Inosuke. Gabdhihin waxay leeyihiin hambaliyo, ugu dambeyntii waa ku beerteen dilaaga shayaadiinta, macna ubayaashkiina dhammaantiin uu nii hambalyeena. Haddana intiina waxaa la siinaya dukaha cajiibka, dukaha mission walba aa leedihiin nii sheegi doono, mid walba halaa siiyey Tanjiro sidoo kale. Laakiin Zenitsu waxaa kusoo aaday shimbir. Markaasna waxaa la dhahay macdiintana ujeedin waa inaa halka dowlatiin, waa macdiinta seefihiina lagu samayn doono. Seeftaasna waxaa nii samayn doono nimo seefta aad ugu takhasusay, qof walba qof gaara u samaynayo. Tanjirona urkiisa ku dooran karaa midka kusoo baxaayo, wuuna uriya halona ka doortay. Asiga uu daalan oo jajabanna wuxuu usoo laabtay walaashiisa. Markaasna oo Nezuko oo socto weliba soo jeeda u arkay. Markaasna intuu u waco, intuu isku dardarsoomo aad u farxo, aydana xabadka i gelisay oo macquul ma aan. Tanjiro wuxuu dhahay inaad dhimataa u malaynayay, waxaan u haystay weligaaga inaad soo kici doonin. Aadan u farxay Tanjiro. Urokodakina markuu arka Tanjiro oo socda weliba oo caafimaad qabo, markaas labadooda xabad toogeliyo, wuxuu dhahay mabas dhehina inaad soo laabanaysid, laakiinse waa ku guulaystay imtixaanka, hambaliyo, waa ku biirtay dilaayaasha diinta, labadeen dhankayga qaaliya ka tihiin, riyadaadna waa rumayn kartaa. Sidaasay Tanjiro safarkiisa u bilaabatay. Subaxii markii la gaara Tanjirona waxaa bilaabatay in seef loo sameeyo. Ninka seeftiisa uu soo sameeyen ugu dambeynta imaada loo yaqaano Hanakasa. Ninka Tanjiron wuxuu ku dhahay adimiya yarka seefta u sameynayay, seefta qiimahee leedaa ma og tahay iyo rafaadka ku sameeyey, dhankayga qaaligay ka tahay, noocaadoo kale amaba lagu talagelinba, adiga miya qofka asii doono? Oo asigana waaba niijoobo markuu hadalkaas maqlay. Markaasna waxaa la dhahay seefta Takana, seefta cajiibka ah oo seefta ogaan karto nuuca seeftaada ay noqon doonto. Nuuca seeftada ay noqon doonto ayaa mataleys neefsashada nuuca ay tahay. Ee seeftaada lasoo baxa kuleyba neefsashada biyaha hadda isticmaalaysa seeftaada buluugay noqonay. Tanjiro markuu seefta lasoo baxay, seefta dhan hal maray waxay noqotay madow. Oo Hanakasa sidoo kale Urokodaki waaba yaabeen, waxayba dhaheen neefsashada biyahaba isticmaalaysaa, neefsashada biyaha hadda isticmaalaysa seefta maxay madow u noqotay? Waa marka uu horeeya arkayna seef madow eh, macquul ma ahanay leeyihiin. Tanjiro asiga xataa ma yaqaan seeftiisa waxay madow u noqotay. Markaasna Tanjiro waxaa imaanaya dukaha la siinaya. Markaasna wuxuu leeyahay missionkaaga wuu ku bilaabma Tanjiro, hadda waxaad tagi doontaa tuulo hamar gabdhaha hal hal loo weynooyo, waa inaad tuuladaas tagtaa aad soo badbaadisaa. Urokodakina markaa sanduuqa u sameeyey si walaashiisa ugu rigto qoraxda ka ilaaliyo. Tanjirona woo baxa, sidaas Urokodaki ku macsalameeyey, wuxuuna aaday missionkiisa u horeeyey. Tuulada markuu tago dadka afkay jag isku dhahoyin, macnaha xalina gabadhaa la waala leeyahay. Maalin walba maalin kasii dambaysa gabdhaha 18 jirka halhalaa loo weynooyaa, waa inaa halkan iskaga tagnaa. Tanjirona markaas markuu hadalkaas maqla arrinta serious ka dhigay baaritaanka, meel walbana sankiisii naftiisa ku kalsoonaado soo ugu baaro, iyo sidoo kale yar saaxiibadiisa xataa laasan. Tanjiro ilaa habeenka xataa uu urinooyaa, dhulka xataa aba ahaatee, laakiin dadaalkaasoo dhan malaayacnay noqonaysaa. Laakiinse ugu dambeyntii hal mara shaydaan dhulkiisa soo oray. Tanjiro si dhaqsi halkaas u aaday. Isla markaasna waxaa arkaynaa gabar hurdayso oo dhulka hoostiisa ugu imaanaya shaydaan hal mar wada qaadanayaba, waana shaydaan la dareemayna xataa inuu ku imaanayo oo dhulka hoostiisa kaa baxsanayo. Oo halis waa shaydaanka dhiiga xirfadda markuu isticmaalayo, waa shaydaan xirfadda dhiiga shaydaanka isticmaalayo, taas hadduu isticmaalayna aad u halis badan tahay. Laakiinse Tanjiro urkiisa ku caawinaya wax kale waaye, goobtii waaba imaadabo. Sidaas ee taa asigoo imaada wax ma arkooyo, laakiinse shaydaanka urkiisa uroyo dhulkeena kasoo ureysaa. Hal mar seeftaba gelina dhulka, seefta markuu geliyana hal mar hooskay gabadha kasoo baxay. Tanjirona wuu badbaadinaa. Tanjiro shaydaanka markuu arko wuxuu leeyahay ma argagaxnimada masaan loo galaa? Shaydaankan wuxuu taagan yahay anoo qudrada xirfadda dhiiga isticmaalaya xataa waaba i aqoonsata miya goobta aan joogo? Oo cunug caadi ma tihid runtii. Xirfadda dhiiga shaydaanta waa sixir shaadiinta dhiigooda ku isticmaalayaan, sixirkaasoo ayaga.
U saamaxaya wax ayagu gaara oo samayn karaan. Dhiiggaasna badanaa wuxuu sixir ku noqdaa dhiigga Muzan. Waa dhiiga cajiibka sixirka ah, dhiigga ugu awood badan. Muzan Kibutsuji waa shaydaanka ugu awood badan dunidan imaado. Ninkaas iyo sidoo kale shayaadiinta ka hooseysa oo ah shayaadiinta sare iyo shayaadiinta hoose iyo shayaadiintaas u dhow ayaa awooda isticmaali kara sida sixirkan oo kale shaydaankan isticmaalayo. Urokodaki Tanjiro wuxuu ku dhahay shaydaankaas oo keliya dadka bini'aadan shaydaanka dhigi karo. Sidoo kale laga yaabaa inuu walaashaada bini'aadan soo celin karo. Waa shaydaankaas oo keliya waaye, shaydaankaas waa inaa heshaa. Sidoo kale daawad, waxaa ogaanaynaa ninka ka dambeeyey Tanjiro familkiisa inay baaba'aan waa Muzan. Isagaa imaada Muzan walaashiis shaydaan ka dhigay, laakiin sababta ku kaliftay iyo familka Tanjiro inuu soo abbaaro lama yaqaano. Muhiimadeena marka uu soo laabano, Tanjiro wuu dagaalamaya, shaydaankana saddex qof oo iska dhigi karaa. Tanjirona wuu ku dhiban yahay shaydaanka qudrada uu isticmaalayo. Wuxuuna waa isla waqtigii wiilkii iyo sidoo kale gabadha oo badbaadinaya inuu difaaco iyo sidoo kale sanduuqa Nezuko ay ku jirto, taasna waa mid zaa'id ugu adag tahay. Markaasna daawada, Nezuko dagaalku soo biirayso, sanduuqa ka soo baxayso oo ayadoo aad u awood badan, sidoo kale hurdada fara badan ay awood ka qaadaysay. Tanjirona wuu tala saarana inay difaaci karto yarka iyo sidoo kale gabadha badbaadinayay. Shaydaankana Tanjiro hooskiisa gudihiisa gashana, waxaana u malaysaa meel wada biyo inay wada joogaan. Labada koobi Tanjiro oo la dagaalamaya waxay damacsan yihiin goobtaas inay ku dhammaystiraan, laakiin Tanjiro ma yeelaya foomka sideedaad oo isticmaalaya neefsasha biyaha, isla markaana labadooda goobtaas ku dhammaystiraa, halka Nezuko originaalka la dagaalamayso weliba awood gacmeed ah. Ayagoo dagaalkooda sidaas ku socda, shaydaanka wuxuu ku guuleysanaya Nezuko inuu wejiga ka dhaawaco, isla markaasna dhaawaca soo geysan oo Tanjiro ka soo baxaya hooska shaydaankana labada gacmaha marka jara. Shaydaanka asalka ahayna intuu argagaxo Tanjiro dib intuu ugu sigto, wuxuu leeyahay: "Tanjiro, maxaa ka taqaantaa Kibutsuji Muzan? Halkuu ku sugan yahay? Waa inaa ii sheegtaa." Shaydaankiina magacii oo keliya markuu maqlo wuu argagaxay, hadalka ku cishooma ilaa heer oo dhidid ka imaado. Wuxuuna leeyahay: "Ha iga sugi magaciisana afkii ku sheego, aniga maa waalan." Markaasna gacmaha intuu reysiiyo Tanjiro intuu kusoo duufo, Tanjiro hamar qoorta macalgacmo isla jaraa. Shaydaankana sidaasoo ku dilay, laakiin maxay ku taalahay shaydaanka keliya Tanjiro xog oo ka heli lahaa sidaasoo ku dilay gabadhii, sidoo kale wiilkana saasoo ku badbaadiyey. Asigoo xanaaqsana Tanjiro wuu kasoo tagay maadaama xogta uu waayey. Isla markaasna dukiisa ta umaad wuxuu leeyahay: "Intee u soctaa Tanjiro? Shaqa maba dhammaaninbe." Asigana wuxuu leeyahay: "Sitaan dhan maba jira miya? Jirka dhana isjaban." Dukaana wuxuu leeyahay: "Sitaan maba jiraba, toogtana ugu daran, habeen madow ashaadii raadinaya, waxaana ka dhex raadinaysaa magaalo dadka aad ugu fara badan yihiin, laakiin dadkaas fara badan shaydaana ku jiro, shaydaana ku dhex meeraysa dadkaas, waa inaa ka dhex raadisaa." Tanjirona sidee u raadiyaa? Asaaba yaabanba, dadkan fara badan shaydaan soo dhex raadinaa. Laakiinse wuxuu leeyahay: "Kuleyba waa ku qasbanaha inaan raadiyey, waan raadina." Markaas Tanjiro asiga walaashiis waa fadhiisanayaan see u casheeyaan, laakiinse oo Tanjiro urka shaydaanka uu soo uraayo mana ahan daawada shaydaan caadi, waxa uu soo urayo urka naftarkiisa shaydaanka gurigiisa reerkiis dhan baabi'iyey. Tanjiro urkii dabgalay intuu isku dardarsoomo si dhaqsinta u aado ninka garabka ka taabtay oo waa Kibutsuji Muzan. Waa Muzan naftarkiisa, shaydaanka ugu awood badan, ugu argagax badan. Wuxuu leeyahay: "Cid kale ma ahan, waa asiga naftarkiisa wax guriga ka urinayay, waa inaa qoorta ka jara." Asigoo saas sameeyra waa hal mar gabar waxay leedahay: "Aaba, maxaa halkan ka jaro?" Asigana wuxuuba taagan yahay: "Gabadheeda saas ma aha, yarkan waxaa laga yaabaa inuu qof igu qalday." Oo Tanjiro wuu argagaxay, waa gabar bili'aadana ka waran, sidoo kale xaaskiisa la sugan, reerooba leeyahaba oo bili'aadan ah. Tanjiro wuu argagaxay, macquul ma ahan. Wuxuu leeyahay: "Naagta xataa bili'aadan miya? Ma dad bili'aadan oo dhex meeraysaa caadi iskaga dhiga? Macquul maba ahanbe." Markaasna daawada, Muusan soo jabiga u qaso u baxsado nin meesha maraayo qoorta ka saraa. Isla markaas ninka si biriqsiya intuu isku bedelo naagtiisa qoorta ka goosaaba. Tanjirona midaas markuu arka aad u argagaxay, wuxuu leeyahay: "Waa asiga naftarkiisa ninka argagaxa ah, ninka bini'aadanka shaydaanka dhigi karo, sidoo kale ninka reerkii dhan burburiyey oo Muzan Kibutsuji." Tanjirona markaas gudihiisa wuxuu ku khasban yahay ninkaas afkiisa inuu celiyo maadaama dadka dhan u qaninin. Afkiisa maro ugu cabeynaa, si fiican uu celcelinaa. Muzan beeneelaha naagta maxaa ka qaldan? Wuxuu leeyahay: "Meesha dhibaataa ka dhacda, waa inaa ka tagnaa." Tanjiron gadaashiisa markuu fiiriyo wuxuu arkay Muzan inuu baxsaday oo ciil badana uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Maxaa sameeyaa? Ninka maskiinka ma celceliya mase Muzana dabgalaa?" Fursad uu ku dabgalo waweyna, wuxuuna dooraa ninka inuu badbaadiyo oo dadkana ka ilaaliyo. Markaasna daawada kor intuu u qeyliyo wuxuu leeyahay: "Kibutsuji Muzan meel walba u baxsan kartaa, laakiinse meel walba kaa raadina. Intaa baxsan karta baxso, laakiin waxaa kuu sheega anigaa noqon doona qofka bini'aadanka qorta kaa jaraayo." Oo Tanjiro caadi ma ahan, laakiin Muzan asaa doortay inuu goobtan ka tago. Haddoo la dagaalamo xataa lama dagaalami karo, inuu baxsado amay uran tahay. Tanjiro markaas ciidamada booliiska umaanaya waxay rabaan ninka inay ka fujiyaan, laakiin Tanjiro wuu diida inuu ka foqo. Ayagana markaas dusha ul ugu garaacooyin, laakiinse halmar Tanjiro wuxuu urinaa ur layaab. Hal maray goobta dhan waxay naqay wada ubixiyo, nimanka dhan hal maray wada sikanayaan. Markaasna waxaa arkaynaa naagtaas oo ka dambeysay xirfadii dhiigga shaydaanta meesha dhan saa ka dhigtay. Sidoo kale caawiyaheeda la sugan yahay. Waxay leedahay: "Muzan ad wax ka sheegaya ku arkay, run miya? Muzan ma isha saartay? Muzan ma aragtay? Anigu waxaan baqin shayaadiin waan hanay, laakiin Muzan cadowgiisaan hanay. Haddana waxaa rabaa garab inaan ku siino adiga macallinkaaba inaan halkan kaa wadno." Markaasna way raacayaan, meel siray geenayaan, laakiin yarka Nezuko wejigeeda wax ka sheegaa. Tanjiro midasaasoo aad ugu xanaaqsan ninka hamrow derbiga galaba oo mirqay. Tanjirona markooyo asigana oo baroobeeyay gacanta goobta u geliyo gudaha marka u galo wuxuu arkaa guri inuu ku yaalo, gurigana warqad uu ku dhegan yahay, waana yarkan qudradiisa xirfadda dhiigga shaydaanka. Asigana gudaha markuu geliyo wuxuu arkaa gabadhi shaydaanka ee sidoo kale naagta la cunayay. Waxay leedahay: "Xaaladeeda caadi waaya hadda, ninkeeda oo keliya shaydaan ah, ninkeedana anaa garab siinayo, laakiinse aan iskaga baro, magacayga waxaa loo yaqaanaa Tamayo, yarkaana magaciisa waxaa loo yaqaana Yushiro. Anigu halkaana intaas muddo ku sugannahay, meel walbo halis.
Ka aragno waa ka guurnaa. Muzan sid walba hadduu noo raadiyo, Yushiro qudradiisa ku baxsanaa oo meel walba nagu qarin karo. Laakiinse waxaa kuu sheegaa ninka shaydaan Muzan oo ka dhigay xaaladiisa aad u xun tahay, waayo shaydaan haba noqdee, laakiinse lacnada jirkiisa ku jirta Muzan wuxuu ogaa karaa halka aan ku sugannahay. Laakiinse aniga Yushiro sidaas ma nihin, lacnadiisa Muzan mar hore iska saarnay. Oo yacni daawada, Marwatamiya waxay ka wadaa Muzan magaciisa haddaa sheegtaba waa ku dhammaatay, jirkaaga hamar lacnadiisa ku shaqaynayso horaana ka dhimanaya. Waana Muzan wuxuu ugu tagagalo oo shayaadiinta oo dhan ku gumaysto. Tanjirona markaas wuxuu soo xasuusanaya shaydaanka markuu magaciisa weydiinayo maba sheegin buu u argagaxay, maadaama uu ka cabsanaya inuu magac Muzan oo sheego. Dhanka kale, Muzan reerkiisa feega intuu wadaceeyo wuxuu rabaa keligiis inuu waqti qaato, maadaama sirtiis la fahmay. Asigoo socda hamar qolo cabtooya nin ku dhacaayo, wuxuuna leeyahay: "Indhoolo maa tahay? Iima jeedid miya?" Laakiinse Muzan hadalkiisa masii raacay, wuu iska sii raagelinaya, waana sii socaa. Ninkiina wuxuuba ka sheegaaba, wuxuuba leeyahay: "Adiga meydaaba tahay." Oo war ma iska aamusto, alaabtaas waxaa la dhahaa malakamoodka markuu ku wado waa kaasaa, waxba kama bedeli karto, waa dhimee, waa dhimeele waaye. Muzan ninka taabasho leeba ku diliba, asna wuu kala daatay. Kii kalena soo aadayna oo hawadooba geliyabo. Naagtana argagaxnimada meesha ka dhacda markii aragta aad u argagaxda, hadalka ku cishoomay. Muuzana naagta umada wuxuu ku leeyahay: "Ani qof dhinta baan il ekahay, qof jirin baan il ekahay? Aniga waa noolahay, nolol adiga niga fiican aan noolahay weliba." Markaasna madaxeedu cijidiis gelinaya oo Muuzana naagtana hamar wawood qarxabda, maadaama dhiiggiis loo adkeysan karin. Dhiiggiisa qof bini'aadan uma adkeysan karo, zaa'id uu awood badan yahay. Markaasna fariisle intuu isku taabto laba shaydaan uu waca, wuxuuna leeyahay: "Waa inaa yarkaas dabgashin." Halkii ka sugan yihiin oo u sheegaa, maadaama ninka ay soo wadeen dhiiggiisa uu ka ogaan karo oo dabgali karo. Labadaas shaydaana Tanjiro iyo sidoo kale Mrs Tamayo iyo Nezuko soo socdaan. Laakiinse Muzan oo waxboo soo xasuusta wuxuuna leeyahay: "Dhagahaas oo yarkaas u xirnaa waa dhagaha Hanafuura, waana dhagaha ninkaas uu xirnaay. Waa nin 500 sano ka hor Muzan argagax uu ku riday, waaba ninka u horeeyey qudrada neefsashada keeno Muzan ka cabsanayo, ninka ka dhiga seefaha shayaadiinta lagu dilaya mid aad u awood badan." Oo war ninkaas siduu u awood badnaay, wuxuuna Muzan saan dhan uga cabsanaya. Waxaasoo dhan waa arki doonaa insha Allah xalqadiina soo socota. Saaxiibayaal, maga dheeraan doonto, aadaan u mahadsantihiin ee nabadgeliyo. Xalqadiina hore markaa aragna Musa inuu laba shaydaan soo dabdhiga, Nezuko iyo Tanjiro iyo sidoo kale Marwatamiyo iyo Yushiro, si ay gacanta u dhigaan. Muusana asiga shayaadiinta meel walba ay joogaan waa ogaan karaa, maadaama booska shaydaanka asiga uu yahay. Laakiinse Marwatamiyo iyo sidoo kale Yushiro ay noo sheegeen in naclada Muzan ay iska saareen. Sidoo kale Nezuko xataa naclada Muzan ma lahan, waayo mar horeba ogaa lahay halkay joogaanba. Markaas Tanjiro Marwatamiyo wuxuu weydiiyey: "Nezuko bini'aadan lama soo celin karaa? Ma laga yaabaa midaas ma la samayn karaa? Ani midda keliya u baahanahay midaas waay." Marwatamiyo waxay dhahay: "Midaas waa mid mar walba aniga aan ku fikiro, intaas muddo aan raadin jiray in shayaadiinta bini'aadan la soo celin karo, midaa mar walba ka shaqeeyo. Laakiin Muzan waxaa jira shayaadiin asiga u dhow, shayaadiintaas dhiigooda haddaa helo laga yaabaaba inaa dib u soo celin karo. Shayaadiintaasna waxaa loo yaqaanaa shayaadiinta Kasibki. Sidaan ugu wada sheegay, 12-ka shaydaan waaye. Waa 12-ka shaydaan Muzan u haysto, lixda u sareysa iyo sidoo kale lixda u hooseysa, waana kuwa indhahooda lagu aqoonsado siday yihiin, sida u kala sareeyaan nambaradooda. Marwatabayona waxay dhahday: "Kuwaas dhiigooda leh haddaa ii keento shayaadiinta sareysa Muzan u dhow, laga yaaba dhiigaas in wax badan intaa ka baara aan ka ogaa karo sida shaydaan u noqonayaan, aana daawo aan ka samayn karo Nezuko ku badbaadayso." Oo markaasna daawada banooniya qolka soo gal, laba banooniyo meesha dhan burburiyeen. Sidee u egtahay labada shaydaan Muzan oo soo diray waa imaadeen. Shaydaanadan banooniyaasha ay soo tuuraysa waa qudradeeda dhiigga shaydaanka. Sidoo kale shaydaankan indhihiisa wax kuma arkay, gacmihiisayba indhihiisa ku yaalaanbo, falaarahana kusoo dabgal raadkooda Tanjiro iyo Nezuko. Intaas kuma eka daawada, way gacan galeen. Wuxuu awoodaa banooniyaasheeda jiha walba inuu jeedin karo. Tanjirona midaas markuu arko wuu argagaxay, dagaalkan waa bilaabmay. Jiha walba labadan kubad guriga dhanay burburinooyin. Yushirona qaba intuus dhihi lahaa madaxiisa burburisay oo waa u dhammaatay. Laakiinse Yushiro midaas wax kama dhibaysay, waa shaydaane. Laakiinse shaydaanadan waxay leedahay daawadaadoo midaas ka badbaaday midaana ku badbaadaynin. Tanjiro inta ka hor imaado kubadda seeftiisa ku celina, laakiinse oo seefta wayba ka dhex baxay kubadda. Waa yaaban yahay Tanjiro, xal uu leeyahay. Dhanka kale Yushiro madaxiisa dib u soo laabanaysaa. Markaasna daawada shaydaanada waxay leedahay: "Anigu Muusana u dhownahay, waxaanan shayaadiinta Kisuki." Tanjiro wuu argagaxay, kuwa Muusaan ma u dhow yihiin oo leeyahay. Laakiinse daawada indhahooda kale ma lahan, darajada hooseyna ma ahan, darajada sareyna ma ahan, maxay sheegaysaa naagtan? Markaasna daawada labadeeda gacmood laba kale kusoo daree, kubadahana way ku badinaya, waxay leedahay ciyaarta haddii macaane. Tanjirona maskiinka meel walbay kubadda ugu maanaysaa, meel walba iska celi isdhaho dhanka kale ugu maanay, wuu yaaban yahay. Markaasna Yushiro wuxuu leeyahay: "Waraado, maxaa kaa qaldan? Kubadahan falaariya ku socdaan, falaaraha uma jeedid miya?" Tanjiro wuxuu leeyahay: "Maxaa falaaraha ka hadlaysidne?" Yushiro wuxuu leeyahay: "Waxba ma arkaysid, midaan qaado." Markaasna dhiiggiisa warqadta ugu dhajiyo, madaxa ugu dhajinaa oo Tanjirona wuxuu awoodaa falaaraha inuu arko kubadaha falaariya ku socdaan. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay: "Arrinka sidaas miya? Haddaan gartay." Nezuko inta u dir wuxuu leeyahay: "Nezuko, waxaan kaa rabaa shaydaanka falaaraha xukumaya inaa aado." Tanjiro markaas kubadda iyo macal falaaraha bursanooyin dhan walba uu gagambinaa, halka Nezuko shaydaanka falaaraha xukumaya gacanta ku dhigtay, darbeen u gelinaya, kubadihiina falaaraha way ka baxayaan. Tanjirona calaamadihii kubadda markay ka baxaa markuu arkay neefsashada biyaha inuu isticmaalo dhammaantooda jaraa. Isla markiiba Tanjiro shaydaantii uu soo laabto afarta gacmood ka jaraabo oo Tanjiro wax kalaba iyadan waxay leedahay: "Waxaa ilowda cunugii inaa shayaadiinta ka sugay ahay." Afarta gacmood hama dib u soo celisay. Shaydaanka kalena aad u awood badan yahay, Nezuko waa iyada dhan kusoo tuuraba. Markaasna Yushiro intuu imaado wuxuu leeyahay Tanjiro: "Shaydaanka falaaraha isticmaala adaa kugu daynay, aniguna midaan afar gacmoodka kubadda isticmaalaysa meel saarayno." Markaasna Tanjiro shaydaanka falaarahu aadaa, laakiin falaarihiis mid kamida Kusoo daayay oo Tanjiro woola gafaa falaartiisa intay kor u qaadatay asa inan wada taabo jiho walbay ku wareejinaysaa oo Tanjiro waa gacangal, wuu xanuunsanayaa. Markaasna wuxuu leeyahay waa inaa falaarta iska reebaa, asi degan nafsashada biyaha u isticmaalaa. Tanjiro wuu ku guulaysaa inuu iska reebo markaas. Halka dhanka kale sheedaanta kubadda Nezuko iyo Yushiro la dagaalamayaan, kubaddeedan dhan walba ugu keenayso, laakiin ayaga ka baxsanayaan. Nezukona wuxuu isku dayay kubaddeeda inay darbeyso, laakiinse lugteeda jare Nezuko. Nezukona ayaga dhan wayba darbeehayba, wayba haatine. Markaasna Marwatami wuxuu leedahay isdeji, cirbad shaadiinta lagu daaweynaya hayaa, lugtaada way kusoo baxaysaa. Nezuko reesitaanka jirkeeda weli way ku dhiban tahay maadaama barasho ay ka rabto. Tanjirona weli kiya dhuunta uu galooyo, falaarihiisa jirkiisa ka dhex baxooyo. Hal falaaran intuu kusoo tuuro gacanta ugu duuduuba. Tanjirona fikrad fiican intuu soo dego geedka intuu aado iswareejina, sidaasna falaartiisa ugu fuuqday oo shaydaanka waa xanaaqo runtii. Intuu falaarihiisa intuu kusoo badiyo, Tanjiro serious ugu dagaalamo, falaarahan intuu u gagambiyo shaydaanka qoorta ka jara. Shaydaankana qoorta wuu ka jara. Tanjiro ku guuleystay shaydaanka inuu dilo, laakiinse wuxuu leeyahay midaan kaagama harayay, weerarkayga uu halis badan uu cabsi badan ku isticmaala, jirkaaga dhan waa jajaraa, ani adina inaa isla dhimanaa jaro. Oo Tanjirona jirkiisa dhan falaariyuu ku tataagay. Tanjirona falaas tiri keliya dhan walbay ku tutuuraysaa, naftiisa halisay ku jirtaa. Fowmiyaashiisa dhan intuu isticmaalo wuxuu rabaa in iska fujiyo. Rafaad walba ha ka maray, energy dhan mahay. Tanjiro tabartaa ka dhammaatay oo ugu dambeyntan ku guuleystay inuu iskaga fujiyo. Laakiinse Tanjiro dagaalkiisa weli ma dhammaanin, shaydaan kale u hartay. Wuxuu u baahan yahay Nezuko inuu difaaco, sidoo kale Yushiro iyo Marwatamiyo. Wuxuu leeyahay jirkayga inuu dagaalamo hadduu ii diidan yahay misdhiibay, waa inaa afkayga seefta ku dagaalamaa. Nezukona shaydaantii la dagaalamoosaaba waxay ku guuleystay kubad lugteeda inuu ku hakiso. Kubaddana si xoog u soo darbeyso, Nezuko lugteeda ku darbeynaysaa oo shaydaanta waa yaabtay. Waxay leedahay hadda adiga Ronaldo noqoto kubaddeeda soo darbeynaysobo, maxaa ii diiday inaan adiga kugu celiyo? Goobtan waxay ka dhigeen inay Champions League ka socdo oo kale. Markaasna daawado Marwatamiyo ciyaarta soo galaysa, waxay leedahay aniga xirfadii dhiiga shaydaanka isticmaala, anaa ka hadashiinaya shaydaanta runta ka dhalaalinayo. Ayadana Marwatamiyo qudrada dhiiga shaydaanka waxaa waaya qof walba inay ka dhigi karto runta inuu sheegayo. Markaasna shaydaanta waxay wax ka weydiinaya arrin ku saabsan Muzan Kibutsuji, laakiinse shaydaanta afkeeda macelinaysa. Marwatamiyo awooddeeda saameynaya Muzan magaciisa ku dhawaaqayba oo way gacan gashay. Muzan magaciisa taa in lagu dhawaaqa xataa ma ogola. Ayadan dhawaaq iska dhaafay, magaciisa oo dhammaystirnayba sheegtaba. Markaasna intay calacashay baryantootay waxay leedahay boqorkeyga Muzan kas igama ahayn, waa ku barya, waa lay qayaam, iskaga cafi. Oo jirkeeda markaas waxaa kasoo baxaya gacmo aad u waaweyn oo macquul ma ahan. Marwatamiyo nacladii ka hadlaysa Muzan midaan waaye. Shaydaanka magaciisa sheega waa u dhammaatay, gacmihii jirkeeda kasoo baxay waaweynaa madaxeeda isku jabinaa. Ayadana si argagax cabsiya u dhimatay oo Tanjiro waa argagaxin, dhammaantood waa yaabeen. Muzan shayaadiintiisa xataa uma naxariisto adeecaayaan oo shaydaan laga argagaxo waaye. Tanjirona daacadnimadiisa uu u qiiroodo shaydaantaasay u dhimatay. Wuxuu leeyahay xataa shayaadiinta garabkaaga ahaayeen adiga ku saacidaya maa sidaan ugale? Wallaahi wuxuu leeyahay ayaga shaydaanka saxda ma ahan, shaydaanka runta ah waa adiga. Markaasna Marwatamiyo waxay isku dayaysaa in dhiig ka qaado si baaritaan ugu samayso, daawo ka samayso, laakiinse waxay leedahay Tanjiro midaan way fashilmatay, shayaadiintan darajada hooseysana ma ahan, sidoo kale darajada saraysana ma ahan, maba ahanba shayaadiinta Kisuki oo Muzan u dhow. Shayaadiinta waa shayaadiin iska caadiya, waxaana ka fahmi kartaa indhahooda sida mukulaasho kale uu yahay. Laakiinse shayaadiinta Kisuki oo 12-ka ah indhahooda nambar oo leeyahay qoraal aan ku qoran. Kuwa darajada sareeya qoraalka labada indho uu qoran yahay, kuwa darajada hooseeyana hal ilo uu qoran yahay. Marka Kisuki waxay iskugu sheegaysa waxay rabtay anuka qalqal inuu nagu geliso maahan, ayada Kisuki maba ahaynba. Markaas kadib Tanjiro, Yushiro iyo Marwatamiyo sidaasoo ku wadaceeyey, asiga walaashiisna safarkii hore usii socdeen. Sidoo kale balan waxa uu qaaday Marwatamiyo inuu shaadiinta Kisuki dhiigooda u keeni doono mar walba oo la dagaalamo. Tanjirona mishinkiisa xiga asoo usii socdo wuxuu arkaya yar gabar ku calacalaya, gabadhana aanan rabin, calaacalkiisna baro iyo ooyin ku jabsanayo. Wuxuuba taagan yahaaba inta shaadiintii cunin waxaa rabaa inaa guursado ee gabari codsiga iga tahay aa isguursano, gabadhan ma rabto. Markaas Tanjiro wuxuu leeyahay ada maxaa kaa qalda, maxaa gabadha saan ugu dhigan tahay, waba ooyo saahe ka fog, qofka duu ku rabin laiskuma dhedhejiyey, maxaa saan ugu galaysaa? Asigana wuxuu taagan yahay war waaba dhimar, waa geerideedaba soo dhow, maxaa waa inaa guursado ay hor taagan tahay. Ayagana markaas waxay xaqiisadeen labadooda inay wada kulmeenba oo imtixaanka u dambeeyay ku kulmaayeen. Sidoo kalena markoo baasa xataa dukaha markii la qaybinaya shimbira ku soo aaday, shimbirtiiab ka calcalaalaysa, waxay rabtaa inay ka harto gabadhana inta isguursana ku haayay oo xaqiisii siisa barbaxsho iskaga reebtay. Markaasna way kasii dhaqaajisay. Tanjiro wuxuu taagan yahay heerka maa taagan tahay dilaalka shaadiin saama ugu biirtay. Asigana wuxuu taagan yahayba farxadeeda ka soo horjeedaaba shaadiinta in cunaa rabtaa miya aanoona guursanin. Oo yarkaasna waxaa lagu magacaabaa Zenitsu. Labadoodna markaas hore usii soconaya, mishinka loo diray hore u qabanayaan. Ayaga hore usii socda waxay arkayaan guri keligiis meel ku yaalo, sidoo kale laba caruur bannaanka ka jooga. Markaasna Tanjiro wuxuu weydiinaya maxaa halkan ka dhacay, saana maxaa ugu cabsoonaysiin? Ayagana waxay u sheegayaan in gurigaas shaydaan oo ku jiro, sidoo kalena walaalkood oo ka qaatay. Tanjiro markaas wuxuu isku dayaya inuu carruurta dejiyo, wuxuuna leeyahay anigaan soo badbaadinaya walaalkiina. Laakiinse daawada Zenitsu wuxuu leeyahay Tanjiro gurbaanka yiraah ma maqlowsaane, zaa'iduu dhegay ugu dhawaaqooyaa. Tanjiro wuxuu dhahoyaa midaas aniga maba maqlooyibo, laakiin gurbaanka marmarka sii dambaysa wuu sii garaacaya shaydaanka. Tanjiro ugu dambeyntii waa maqlay.
Isla markiiba gudaha waxaa laga soo turo nin zaa'id u dhiig baxaayo oo ooba meyd ah. Tanjiro wuxuu ku leeyahay, "Walaalkiina midkan miya?" Ayaga waxay leeyihiin, "Maya, dhar ka duwan oo gashan yahay." Markaasna Zenitsu wuxuu leeyahay, "War waa gacan galay, ani mar walba geerida saami igu soo dedegtaa, aniga ma galaya, nafteedana ma nacin, shaydaan halis badnaa meeshaan ku jiro, waa noo dhammaatay." Tanjiro wuxuu taagan yahay, "Waxaas ma jira Zenitsu, waa israacaynaa le, gudaha waa galeynaa." Carruurtuna wuxuu ku dhahay, "Adiga halkiina jooga, anu kule galayno." Oo Zenitsu wuxuu isku dayaa inuu la joogo, laakiin ugu dambeyntii wuu ka dabgalay Tanjiro. Laakiinse carruurta codod fara badan intay soo maqleen soo cabsadeen, Tanjiro soo dabgaleen. Tanjiro markaas soo carruurta dhahaya, "Alle iga dab socda." Zenitsu oo qaylooba jabsadaba, kaale asaaba ummadda ka naxiyey, waa dhintay bis waaye, kafan lagu duuga xataa ma helayay. Oo war isdeji, maxaasaan iskugu waalowsaa? Waa noolaahay, waana guursanaysahay, isdejiyaa qaysaan ma dilaaga shaadiinta ugu biirtay. Laakiinse hal mar ayaga albaabaa soo dhexgala, wayba kala qaybsameenba, waxaaba u moodaaba inay laba qol kala galeen. Shaydaanka guriga maamula waxaas ka dambeeyo dhiiga xirfadda shaydaanka isticmaalooya si wax walba oo goobta u maamulo. Halka yarka kale iyo Zenitsu isla hareen. Zenitsuna cabaaduu jabsada, wuxuu taagan yahay, bis waa waaba ii dhammaataba. Cabsidiisa cabsiyaa kusii darsantay, afkiisa xataa maba qaban karaba. Wiilka yarkii wuxuu taagan yahay, "Ibadbaadi, waa ku baryaa, inaad dhinta marab, inaad noolaada rabaa, guursado." Yarkana asaaba caawin u baahnaayba oo cunug yar iska ah, wuxuu taagan yahay, "Saamaa dilaaga shaadiinta ugu biirtay?" Laakiinse waxaas weydiinaynaano sidoo imtixaanka ku baasaba saanda uu cabsoonaya, halahaas shaydaan soo ugu soo baxsaday, la yaab waa runtii. Halka dhanka kale Tanjiro asiga gabadha saas ka joogo, albaaba uu furmaayaba, markaasna oo wuxuuba arkaaba shaydaanka goobta iska lahaa, waana shaydaan aad u argagax badan. Wuxuu leeyahay, "Shaydaanka gurbaanka garaacaya kan waaye, asiga albaabaha kalba bedelayo, waa inaa hadda qoortiisa ka jaraa." Tanjiro markuu dhankiisa aaday, isla marka gurbaankii taabtay, qolka dhan waaba isbedelabo, qol kalooba ku tuuray. Shaydaankan argagax badana dadka qolalkaanu gashtaa, meesha hore wuu u bedeli karaa, qolka hore wuuna gashan karaa. Zenitsuna asoo qolal fara badan furfuraayo, Tanjiro ka raadinayo, oo wuxuuba arkay mid qinaac doofaar gashan. Markaas intuu kor u qeysho wuxuu dhahay, "Bis waayo, ibliisaaba isha saaraba, waaba ii dhammaatay." Ninka qinaaci gashnaayna seefyahana buu igyahayba, si daanyar camanto geesaha ugu budboodo waa ka baxsaday ayaga. Markaasna dhanka Tanjiro uu aaday, oo Tanjiro wuxuu leeyahay, "Kan maxaa waa? Shaydaan ma ahe, muxuu yahay?" Tanjirona markuu fiirsho aad uu awood badan yahay, laba seefo wuu wataaba, waxay u egtahay inuu dilaaga shaadiinta ka mid yahay. Isla markiiba qudrada neefsasho hore loo maqlin loo isticmaala, loo yaqaan neefsashada waxshiga. Markaasna shaydaankii uu ku boodaa, ku dadegaa. Shaydaankan asima aswaalaah ee gurbaankiisa xabadka ugu xirinoo taabana, qolalka u kala bedelo mar kale. Midka mid si fudud lagu dili karo maba ahanba. Halka Zenitsu weli wiilka yara caawin weydiisanayo, wuxuu taagan yahay, "War adaa dilaaga shaadiinta ee adaaba waxaa mudan tahay inaan ii badbaadisa, maxaan ku badbaadin karaa?" Ayagoo doodooda saas u soctoba, shaydaana gadaashoo kasoo baxaayo oo Zenitsuna cabaadkiisoo jabsada runtii. Intay baxsadeena shaydaanka sida rako kale u bursanooya oo si ay u cararayaan qolayba ka dhacayaan. Shaydaankan Zenitsu markuu wejigiisa isha saaray oo toogtan cabsidiiba suuxitaan ku darsadaba, "Warkaale Zenitsu, ani maa ku dhalay? Wejigaas haddaan arki lahaa ani dhub aba dhihi lahay, weji laga cabsoodo woo yahay." Shaydaankina wuxuu rabaa fursadaas inuu ka faa'iidaysto, yarka cuno. Yarkan wuxuu leeyahay, "War yaa badbaadinaya haddii adiga saan u cabsootay aaba suuxday?" Shaydaankana carabkiisa kusoo haatiyo, carabkiisa waxba hamar jaraba. Zenitsu wooba istaagaba oo ugu dambeyntii wiilkuu difaacooya, toogta maba cabsanooyo, wejigiisna argagax ka muuqato. Shaydaankii aba qalqalay. Toogta midkan Zenitsuga arkoona Zenitsuga a aqaana ma ahan, waa qof kale. Isla markiiba intuu istoosiyey si qurux badan seefta u qabanaa. Markaasna wuxuu isticmaalaa, daawaday, neefsasho hore u maqlinbo oo Tanjiro xataa isticmaalin, neefsashada biriqda. Foomka koowaad si aan caadi ahayn oo ilbiriqsiya u isticmaalaa, sida biriqda camal intuu haado shaydaanka qortiisa jira. Oo macquul ma ahan, Tanjiro xataa xawaaraha uma socon karo awooddu yarkan uu leeyahay. Zenitsu awooddiisa caadi maaha, ma Zenitsuga aan aqaana miya? Yarkii fulayga ah miyaa saan u dhaqmaayo? Markaas shaydaanka qortiisa markuu jaro, miirkiisa usoo laabanayo. Markaas madaxiisa markuu yaalo, markuu arko waaba naxayba. Intuu naxo wuxuu leeyahay, "Yur bisinko, yaa qoortiisa jaray?" Yarkan waa yaaban yahay, yaab uma dhibno, kan maxaaba uu taagan yahay, meeqo qof waaye? Wuxuuba taagan yahay, "Waa mahadsantahay maadaama i badbaadisay." Maba ogooba awooddiisa inay halis tahay. Haddaa fahanay Zenitsu imtixaankaas sidoo ku baasay. Asiga maba ahayn kan fuligaaga, wuxuu ahaa Zenitsuga argagaxa gudihiisa ku jiro, waana mid aan caadi ahayn runtii. Dhanka kale, yarka doofaarkii wuxuu rabaa shaydaanka goobtan iska lahaa inuu arko, hore uu sii socdaaba. Markaasna hortiis waxaa kasoo baxay shaydaan kaloo si qaabdaro u yaalo. Asina yarka oo neefsashadiisa waxshiga intoo isticmaalo foomka labaad, shaydaankana gacmuhu ka jaray. Xoogii awood iyo sidoo kale seeftiisa iskugu daray. Yarkan caadi ma ahan, waa yarkii ahaa qofkii uu helay imtixaanka ku baasay aan ii sheegayo, magaciis loo yaqaano Inosuke. Dee wada kulmaana runtii tiim aan caadi ahayn noqonayaan saddexdooda. Tanjirana markaas asoo sankiisa cajiibka ah wax ku raadinayo, albaabka markuu furxo uu arkaya wiil keligiisa meel jooga. Wiilkana markii loo.
Kulmaan wuxuu u sheegaa in shayaadiintii ay cuni rabeen, laakiinse khilaaf dhankooda ka dhacay, qofka cunaya laisku dagaalay. Markaasna kii guriga iska lahaa gurbaankiisa mid ka mid a dhabarkiisa laga soo fujiyey, wiilkana midaasoo soo qaatay, qolkoon u bedelay, sidaas ugu soo baxsaday. Cunuga caadi maaha, maskax aan caadi inuu isticmaalay. Tanjiro markaas wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, aniga hadda waxaa u baahanaa shaydaanku meeshaa maamul inaan soo dilo. Adigan hadda waxaa niila baahan yahay marka isla marka aniga qolkan ka baxo, hore qolka ka bedela." Ayagana markaas Tanjiro hore markuu qolka ka baxay, gurbaankii oo garaaco, qolkana waa bedelay yarka. Markaasna daawad waxaa arkaynaa shaydaanka goobta maamul wax yar flashback oo sheekadiisa hore ah, in markiisa hore bini'aadam markuu ahaa qoritaanka aad u jeclaa, sidoo kale buwaag akhrista, laakiinse dadka waa ku soco jireenba, ma xushmayn jirin. Asigana markaas qof xun intoo noqdo, shaydaan noqdo, qof walba oo xushmaynayn wuu dili jiray. Markaasna awoodiis way fara badatay, dad fara badan markuu cunay, Muzana shayaadiinta Kisugi uu abaalmariyey, dhiiggiisoo siiyey, wuxuuna noqday shayaadiinta darajada hooseeya. Laakiinse maalin maalmaha ka mid baa ku dhacay qalad uu sameeyey, awoodiisna kor maba u kacayninba, hoosle usii dhacaysay. Muzana midaas markuu arka aad u xanaaqabo, isha shayaadiinta darajada hooseeya ku ah istilaabo ka saaraba, awoodiisna wuu hakiyey. Asigana shayaadiinta caadiga hadda wuxuu dhaamo ma laha, haddana wuxuu u baahan yahay awoodiis dib inuu usoo ceshto. Muhiimadeena markaa usoo laaban, shaydaankii Tanjiro way wada kulmayaan. Shaydaanka laba qaaba u dagaalamaa: laba gurbaana garbihiisa ku dhegan, labadaas gurbaana qolalkuu ku bedelaa. Sidoo kale gurbaanka calooshiisa ku dhegan cijiye aana arkina ku qalaayo. Tanjiro midaas wuu ka boodooyaa, qolkii oo dhanna wuu la wareejinoyaa. Tanjiro qaab ugu dagaalamo la-ayaa shaydaankan. Sidoo kale dagaalka ugu dambeeya arkaynay, Tanjiro dhulka uu kusoo dhacay, dhabarkaas zaa'id u xanuunay, Marwatamiyona ka dhayday. Marka zaa'id u adag tahay dagaalka inuu ku dagaalamo, laakiinse Tanjiro wuxuu leeyahay: "Adaa lagu dhahaa ma isdhiibayo, waa inaa shaydaanka ku khasbanaya inuu qortiisa jaro." Tanjiro wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa inuu fahmo shaydaan ka ag dhawaa karo, laakiinse saas ay tahay Tanjiro dhabarka xanuunayo. Shaydaankii midaas markuu arka aad usii xanaaqo, gurbaanadii si xun usii garaacaba. Tanjirona qolku waa kusii xumaada, xataa barooni camal ugu wareegsanooya oo sidee ugu dagaalamaahe. Laakiinse Tanjiro markuu dhulka fiiriyo, wuxuu arkaa warqadiisa shaydaanka inuu ilaashanayo. Tanjiro markuu kusoo degaba wuu ku taxadar warqadaas inuu ku istaagin, wuuna xushmeeyey shaydaanka. Shaydaankana wuu dareemay inuu wiilka xushmeynayo, uuna rabay warqadiisa inuu ku istaago. Shaydaankan markaas cijiyaashiisa halista badan u isticmaalay, laakiin markaas Tanjiro wuxuu fahmay foonka u isticmaali lahaa qorta ugu jari lahaa. Wuxuuna leeyahay: "Marka hore waa inaan si degan ugu neefsadaa neefsashada biyaha, waana isticmaala foomyada hore u isticmaalaya foom ka duwan." Dhaqdhaqaaqiisa Tanjiro inuu fahmi waayey shaydaankii oo aana si aan caadi ahayn qoorta ugu jaray. Tanjiro macquul ma ahan, ugu dambeyntii wuu ku guulaystay shayaadiinta Kisuki mid kamida inuu dilo, inkastoo u ahayn oo Muzan ka saaray, laakiinse hore uu soo ahaa jiray, dhiiggiisana zaa'id u anfacay Tanjiro. Cirbadii Marwatamiyo ay siisay shayaadiintaas oo ku daro dhiigga ay ka qaadayso oo u isticmaala, dhiigga markuu ku qaadana mukulaalaba kasoo horbaxaysabo. Tanjiro mukulaashaas boorsada gadaasheeda u gelina, mukulaashana markuu u geliyo waaba baxaysaaba. Waxaaba arkayna mukulaashaas in Marwatamiyo ay leedahay. Shaydaankana Tanjiro intuu jirkiis in wada haadin, hal wax oo keliya soo xasuusana, oo ah yarka inuu yahay qofka keliya xushmeeyey warqadihiisa uuna ku istaagin. Wuxuuna leeyahay: "Qof bini'aadan sidaan u wanaagsan inuu adduunkan jiro mabas dheheninba." Shaydaankana sidaasoo ku dhintay. Tanjirona carruurta marka u laabta banaankooba u bixiyaba. Tanjiro markaas wuxuu arkaaba kii weji doofaarka inuu si xun u dilaya Zenitsu, Zenitsuna oo difaacaya Nezuko. Wuxuu taagaya: "Meesha shaydaanan ku jiro waxaa rabta inaad difaaca, soo maaha?" Tanjirona sheekada walaashiis markay taagan tahay markuu arko, intuu xanaaqo asna fiir ku haatinaaba. Way isdagaalayaan. Yarkana caadi maahan Inosuke, wuxuu u dagaalamaya sida duurjoogta oo kale, laakiinse Tanjiro madaxiisa xoog badan madaxiisa u gelina, oo gaayagana madaxiisa xoog badan Tanjiro uma adkaysan karo. Yarkana wejiga doofaarka markuu ku dhaco wuxuu taagan yahaaba: "Adigoo kalaa inaan kula dagaalo waaba jeclahaba." Nin weyna Inosuke umalaynayna ka waran, laakiin wuxuu kusoo baxay cunug cimrigooda oo kale. Asigana markaas wuu suuxay, laakiin indhaha markuu qalqaado wuxuuba arkayba inayba seexiyeenba. Tanjiro markaasna u duceynayeen carruurtii iyo sidoo kale dadkii meeshan lagu dilay, oo xalaqadiina meeshaas ugu dhammaata. Daawade, dhallinyaradan saddexdan cajiibka ah mustaqbalkii waxay samayn doonaan tiim aan caadi ahayn dilaaga shayaadiinta. Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socota, insha Allah. Daawada, hadda xalqadan ka heshay, like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya. Sidoo kale daawad iyo 17kii wax yaraa noogu dhiman na gaarsiiya. Marka naga daayaaqay saaxiib yaal, waxaa jira dadna daawanaya saas itaa subscribe-ka iyo like-ta iyo gambaleelka aan yarinayn. Haddii dadka cusub nagu soo biirayaan, saaxiib yaal, na dhiirgeliya, horena noo socodsiiya, waana mahadsantihiin. Sidaa wada aragnaba, yarka Inosuke Tanjiro ku guulaysta isagoo ku xadgudbaya Zenitsu iyo Nezuko, laakiin sidaas ay tahay ayaga u ixtiraameen maadaama dilaaga shaadiyadu ka tirsan yahay. Dukaana wuxuu u sheegay in hadda nasanayaan, oona u wajahay guriga ku nasalaayeen, habeenmadu ku dhexi lahaayeen. Ayagana markay jiifo rabeen, Nezuko way soo baxday maadaama habeen ay tahay. Zenitsuna markuu arko wuxuu dhahay: "Yaa, macquul ma ahan, maxaa gabadhan qurxoon?" Wuu argagaxa Zenitsu, wuxuu banaanka raadinayay, gurigeeba u joogtaaba Tanjiro sanduuq ku wato. Tanjiro sanduuqu waxaa ku wadama gabadha ma ee saa u qurxoon, bis waay seedigaagaba ah uu taagan yahay. Wallahi Zenitsu fursad lagu faa'iidaysto aad u yaqaanaa, ayagana si walba ugu baxsanaysa mana ka haraayaba. Subaxii markii la gaaray, duqda guriga kusoo dhaweysay way wadaceeyeen. Ayagana markaas mission waxaa loo diray jasiirad howlgal ah loo diray kuwo badan dilaaga shaadiinta ku cusub yihiin. Tanjiro iyo Zenitsu iyo Inosuke halkaas aadaa lahay, laakiin goobta waxaa lagu baqayaa in shaadiinta Kisuki ay joogaan, sheedan awood badan inuu joogaa laga yaabaa. Ayagana goobta markay tageen oo Zenitsu fulaysanaya, weli wuxuu taagan yahay: "May, may, an maba galaayaba, kii horaa rafaad ugu soo baxsada, ma mid kale maa gali karaa nafteeda halis gelinayso? May, maba ogolaa karaba." Markaasna cod guux weyna yeeraayo, Inosuke Tanjiro gudaha uu sii gudbayaan.
Markaasna yaray meel dheer ka arkayeen Tanjiro. Markuu taabar yarka wuu naxa. Markuu soo fiiriyo wuxuu leeyahay, "Ruwaaba iyo naxisa, shaydaana ku malaynaya, maxaa kaa qaldan?" Yarkan waxaa lagu magacaaba Murata. Tanjiro wuxuu leeyahay, "Maxaa keliya meeshan ka qabanay? Maxaa halkan ka jiro?" Muratan wuxuu leeyahay, "War maxaa qaldan? Muxuu macalinka Sefiyaano bilaa usoo dirane? War adig inana soo diray maba ahanbo, anukii adig isku level aan ahnay. Meeshan shaydaan caadi ma joogno, shaydaan caadi inuu jooga u malaynayna, shaydaan Kisukiya joogo, mana ka baxsan karno. Waxaa loo baahan yahay kuliya kuwa seefta aad ugu takhasusay loo yaqaano Hashira. Waana fahansanaa daawada, Murata kuwa ka hadlaya waa kuwa seefta aad ugu takhasusay, muddo soo tababaraya, loo yaqaano Hashira, waana sagaal qof. Waxaana ka mid ah yarka hore usoo aragnay loo yaqaano Tomioka Giyu. Muhiimadeen marka usoo laabna, Tanjiro wuxuu yarka ku leeyahay, "Isdeji, ha u qaado, si degan wax walba igu sharax, maxaa halkan ka jiro?" Muratan wuxuu leeyahay, "Wax kale ma ahan, sida adigoo kale meeshan mission noola soo diray. Anigoo sidaas ahayn dhammaantiin aad u fara badnayna, waxaa halma bilaabataba in aanu ka isdilno. Anigana midaas aada ula yaaba, goobtaasna si dhaqsiya ugu soo baxsaday, laakiinse aniga aada u baqay. Sida ila tahayna waxaas waxaa ka dambeeya shaydaan aad u awood badan." Dhanka kale fariinta way soo gaaraysaa macalinka Obayaashkii, dilaaga shaadiinta macalinkooda oo dhan, in carruurtiisa jasiiradaas aad ugu dhiban yihiin, dukaan uu sheegayo. Markaasna wuxuu leeyahay, "Jasiiradaas carruurteeda cusbaayo aad u fara badan ku geeriyoonooyin, anigana midaas aad ii xanuujinaysaa. Waxaan iga rabaa Shinobu iyo sidoo kale Tomioka ina halkaas aad tagtiin." Shinobu iyo Tomiokana waa sagaalka hashira laba ka mida, hashiraha cayayaanka iyo sidoo kale hashiraha biyaha. Labadooda ayaa loo diray jasiiradaas inay dhalinyaraas caawiyaan. Dhanka kale Zenitsu soo bannaan ka fadhiyo jasiiradda oo wuxuu soo xasuusanaa Tanjiro inuu gabadhoo jeclaa sanduuqa ku wato. Wuxuu leeyahay, "Mawaalantahay seedigiyagiyo, ma walaashaad ma halkaas u diraya haddaa kaa yeeli Tanjiro?" Asigana Zenitsu saasuu jasiiradda ku galay oo Zenitsu siduu naftiis loo horooba yaqaanahay maya jeceelaa galay. Dhanka kale Tanjiro sidoo kale Inosuke Murata waxay arkayaan dhalinyaro dilaaga shaadiinta ka tirsan soo weerarayo. Inosuke waa argagax, waan ognahay. Wuxuu leeyahay, "Kuwa in aniga dilaa meeb rawaanba, haddaa qoorta ka jari waayo Inosuke liimu dhaho." Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay, "Maya, sidaas ha samayn." Qaar ayaga kamid weynooniyin, sidoo kale ayaga xornimadooda kuma samaynayin sidan ee qofbaa maamulooyo, haddii dhintay xataa inaa maamulo xaq uma lihin. Markaasna Inosuke midoo feer u gelinayo. Tanjirona wuxuu arkaya dushiisa inuu siligyo ku dhigan yahay ku istaagayo. Tanjirona siligyadaas dushiisa lagu maamulayo ka jaraa. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay, "Inosuke, dhegeyso, dhalinyaradan dhammaantood way suxsan yihiin, siligyaa lagu maamulooya, shaydaana maamulooyo." Inosuke caadi maaha, dushooda intuu aado siligyada dhammaantooda ka jaraa. Markaas Tanjiro wuxuu arkaa laba caariyariisa gacantiisa soo fuuleyso oo dunta carcaradoo kalaa samaynayso, shaydaana maamulooyabo. Tanjiro gacantiisa bidix markaa la maamula muu arkabo, dunta waaba ka jaraa. Wuxuuna leeyahay, "Carcaarooyinkaana sababay oo shaydaan iska leeyahay ku maamulooyo dadka bini'aadanka." Kuwa suxsanayana dhammaantood way istaageenbo, shaydaanada meel dheer ka maamulooso. Inosuke caadi maahan daawaday, duurjoogu ahaan jiray, sida xayawaankii kale inta u dhaqmo isdoo isdejiyo ayuu araraagiisa oo dhan dhaqdhaqaaq ka jiro dareema. Markaasna shaydaanada wuxuu arkay inuu meel dheer ka maamuloosay fadhiso oo Inosuke caadi maaha runtii. Ayagana dhankaas markay aadaan waxay arkayaan dhalinyaro fara badan inay iska xijisay oo sida bombilood oo kale duntaas ugu maamulayso. Gabadhii waxay leedahay, "Inaa ku dili marabay, goobtan iskaga tag." Shaydaanada waxay leedahay, "Kuwan sahal ma ahan, hashira ma ahna, maxay yihiin shaydaanada?" Iyo sidoo kale shaadiin kale jasiiradan oo dhan iska lehba waa shayaadiin dunta carcarada wax ku maamulaayo oo awoodooda sidaas ay tahay, waana qoys. Shaydaankii marwada aheedna tuwiilkeed umaad wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, maxaa shaqada si nadiifa uu qabala'dahay? Maxaa bini'aadankan u baabila'dahay? Maxaa kugu dhacay? Inaa aabba kuu sheega maa rabtaa?" Oo ayadana sidai ugu baqaysay u argagaxaysay wiilkeed ma u malaysidba. Waxay leedahay, "Waa ku barya, ha u sheegin, anaa shaqadan si dhaqsi u qabanayo." Asigna wuxuu leeyahay, "Ku dhaqso, sidaas haddaa samey weysan aniga waa u sheega." Markaasna intii xanaaqay waxay leedahay, "Haddaanii dhaafo gabadhii intee ku maamushay Tanjiro, gabadhu sida bombilo kale lafeeda iskugu jabinaysa oo xanuun badana." Tanjiron gabadhan wax uma qaban karo inuu iska difaacilay mooye. Markaasna dhalinyarka gadaashooda imaanaya aad u dhiban oo ayada maamulayso. Mid kamid wuxuu leeyahay, "Waa ku baryaana dilaq, anugu bis waa lafaheen uba jaban yihiin, waxay rabtay ka samaystay, keliya waxaa ku nasan karnaa inaana disho, waa ku baryaan dila." Tanjiron asiga inuu dilo marba wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Markaasna fiirada kusoo dhacayso inta gabadha ayada dhan qabto geedka soo lalaadina. Shaydaanada markaas waxay ogaanay inay siligideeda ku maamuli karin oo ayagana dhammaantood qoortooda wareejinaya, wayna dile. Tanjirona xaalad xunuu ku sugan yahay, xanaaqaha ma hadli kara xataa. Wuxuu leeyahay, Inosuke waa inaa shaydaantan dilnaa. Ayagana markay hor usii socdaan waxay arkayaan shaydaan weyn oo qoorta ka jiran, saas ay tahay ayada maamulayso. Shaydaankan waxay ugu talagashay midka finalka isku difaacaysa inuu ahaado, laakiinse maxay ku taalahay Inosuke waxshi ee asidhan laba cadow ka dhigaba. Markaasna Tanjiro intuu qabto dhanka shaydaanta u tuuray. Tanjiro markuu hoos fiiriyo wuu arkay shaydaanta, asigana wuxuu leeyahay, "Mahadsanid Inosuke, hadda qorteeda jara." Ayadana markii lagu soo socdo markay aragto waxay leedahay, "Maxaa sameeyaa? Bis waay, waa dhima rabaa, maxaa xal ii ah?" Markaasna daawada shaydaanta waxay ogaanay labada dhinac inay xal haysanin, yarka hadduu diloba iyo sidoo kale haddii badbaadi si walba in la ciqaabayo. Waxayna leedahay, "Bis waay, intaa kadib inaan nastaa rabaa, haddaad dhinta xataa waxba uma qabo, awal barafaada maraayay." Markaas indhaha intay isku qabtay gacmaha u taagay. Tanjiro markuu dareemay inay dhimashada diyaar u tahay, sida uu dil raba si ka duwana u dilaa. Seefta u dejiyaa si deganoo qurux badanoo qoorta ugu jaraa ilaa heer shaydaanta eeb yaabtaba ee isweydiisa, "Ma qoortaada maa jaran? Aniga waxaas dhahay xanuunaa dareemaya, wax xanuuna maba dareeminba." Ayadana Tanjiro maadaama xanuun uu dareensiinin way u mahadcelinaya. Sidoo kale waxay leedahay, "Shaydaan Kisukiya goobtan joogo, aad iskaga ilaali." Halka dhanka kale Zenitsu fulaynimadiisa meel uu ka mari la'yahay, wuxuuna taagan yahay cabsi badan, meeshan codada maqlooya. Tanjiro, maxaa kaa qaldan? Meeshan maa gabar lasoo geliya? Haddaan ku dhaafale marle a ku qabto Nezuko, hadda kabacdi anaaba wadaayaba. Markaasna asoo sii socdo caarcaaradii naagta maamulayso arkaa, geeskiisana markuu fariyo wuxuuba arkaaba caarcaara madax leh oo kan fani waay, bis waay, wuu dhintaba. Wuxuu u cabsada gabar sida bambar aragta oo kale. Intuu si ilbiriqsi u baxsado wuxuuba galaba goobtii uu halista badneed.
Ugu argagax badneed. Wuxuuna arkay caarcaaro madax leh oo shaydaan ah, wuxuuna taagan yahay: "Arag hee, cashadeeda mar walba anaa raasi jiray, haddana lugaheeda igu maata, ka waran?" Oo Zenitsuna middaa midka argagax badan hore uma arkin. Wuxuuba taagan yahay: "Bis waay Tanjiro, birle sheekaysan karnaa, ani waaba gooyaba." Markaasna shaydaanka wuxuuba taagan yahaba: "Intee u cararaysaa yarka? Adaaba anigoo kale mardhow noqon rabtidbo. Saacado kadib waxaa noqonaysaa carcaaro madax bini'aadan leh sida anigoo kale, ilmahaygoo kalaa noqone. Waa guurdareystay inaa cabsoto, inaa cararto, waxba kuma tarayso." Oo Zenitsu markuu gacantiisa fiiriyo, wuxuuba arkayba carcaaro inay ka qaniintaba, sunta ay ku faafayso. Zenitsu wuu argagaxay. Intuu cararo geed korabo zaa'id u cabsooda. Shaydaankan wuxuu taagan yahay: "Maxaa ka faa'iiday midaas?" Markaasna Zenitsu waa soo xasuusanaya macalinkiisa oo dhibaato walba iyo cabsi walba uu galo, sidaas ee tahana macalinkiisa marwalba ku kalsoonay oo mar walba ku dhihi jiray: "Zenitsu, heebadaa leedahay, qofka neefsashada biriqda dhexli doona waa adiga." Macalinkaasna wuxuu ahaa hashira hore sida Urokodaki oo kale. Urokodaki wuxuu ahaa hashiraha biyaha, macalinkan wuxuu ahaa hashiraha hore neefsashada biriqda. Mar walba wuxuu aaminsanaa Zenitsu inuu noqon doono qofka booskiisa matalayo. Haddana xaaladda ku sugana markaa kusoo laabana, oo Zenitsu markuu tintiisa taabto, wuxuu arkaa tintiisa inuu cadi u gurmooyo. Cabsidii cabsi uu sii darsantay, aad u argagaxay. Bis waay, waa dhinto dhahay. Markaasna waaba suuxaba, geedkii wuu ku dhacooyaaba. Shaydaanka wuxuu taagan yahay: "Yaa kan inuu ani ii dilo ma ahayno anigii qoyskayga kaale saamo dilaaga shaadiinta ku yahay, hadda dhulka ku dhacaa, saasoo ku dhimanaa miya? Maxaa doqonnimadaas?" Laakiinse oo shaydaanku ku siran yahay marba Zenitsu doo jiifo, Zenitsu argagaxa ayaa soo kacay. Neefsashadiisa biriqdu adeegsan rabaa. Intuu geedka ku cudsado, shaydaanka kusoo haadaa. Shaydaankana suntiisa ku weerara, Zenitsuna u baneeha hamar ciidamadiisa ku wada dira, ayagana hamar ay ku wada goobanayaan. Laakiinse oo Zenitsu hal mar neefsasha biriqda neefsada, hamar ayagana ku wada daateen. Shaydaankan wuu argagaxay. Zenitsu caadi ma aha marba haddoo jiifo. Intuu foomka koowaad neefsashadiisa adeegsado, sida biriqdoo kale ugu wareysanaya shaydaanka. Shaydaankana wuu argagax runtii. Duntiisa caarcaarada intuu cogsado, hamar shaydaanka si ilbiriqsiya u dilaa. Oo wallaahi wax kalaa tahay Zenitsu. Markaasna dhulka kusoo dhacay asigoo sunta zaa'id u saamayso, caarcaaro isku bedeli rabo. Laakiinse ugu dambeyntii hashiradu waa imaadeen, waxaana u imaanaysaa hashirada cayayaanka Shinobu, ayadaa markaas garab siinayso, sunta ka saarayso. Halka dhan kale Tanjiro sidoo kale Inosuke oo halis kusii jiraan, shaydaan kale weyn ka hor imaanayo. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Ku kordhicina, ka wareeg." Shaydaankan waa shaydaan aad u weyn, wejiga carcaaradoo kalaa leh, waana aabbaha qoyska u taliya naag shaydaanta aad u cabsoonaysa. Intuu Inosuke soo weeraro, asoo feer u geli rabaa, hamar Tanjiro ka qabanaya, gacanta ka jari rabay. Laakiinse Tanjiro wuxuu arkaa gacantiisa shaydaanka inuu jari karin, aad u adag tahay, seeftiisu wax kama dhibaysaba, jirkiisa aad u adag yahay. Laakiinse Tanjiro waa maskax badan yahay. Geed intuu ku jiro dusha ugu dhaca, markaasna qoortiisa u jari rabay. Shaydaankana geedkan intuu qabto Tanjiro ku wada tuuraba, oo awood badana shaydaankan. Markaasna meel aad u fog ku dhici rabaa. Wuxuuna ku leeyahay Inosuke: "Is adkee, aniga waa kusoo dhaqsana, waana kusoo laabana." Shaydaankan aad u awood badan yahay, keliya kuma dayi kara intaa kaga soo laabana, is adkee Inosuke. Wallahi Inosuke halisaa ku jirtaa. Shaydaanka 12-ka Kizuki buu egyahaaba. Tanjiro markaas dhulku si xoog badan ugu dhici rabaa, laakiin neefsashada biyaha intuu adeegsado si degan dhulka ugu dhacaa, wuuna ku guulaysana asigoo dhaawac gaaray inuu dhulka ku dhaco. Laakiin Tanjiro wuxuuba arkaaba gabar shaydaan ah, sidoo kale wiil ka yaroo shaydaan ciqaabayo, waxaana waayay qoyska hooyada aabaha arkayna carruurtooda. Tanjirona daacadnimadiisa xadgudubkaasoo kale ama arki karo. War muxuu leeyahay: "Kaale, walaalaaba tihiin, maxaa walaasha saan ugu ciqaabe? Soo maahan wiilka walaashiisa inuu difaaco, sidoo kale garab ay isiiyaan? Maxaa waa sababta walaasha saa ugu gelaysa?" Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Waxaa shaqadaada ma ahan, arrin qoys waa, inaad soo faragashato maba ahanba. Adigoo bini'aadan qaas ahaan shaqo kuma lihid arrinkan, ee xididkan xidid qoys waa, iskaga tagaa ku dhihi lahaa yarka." Tanjirona qoys nuucan oo kalaa ma arkin. Wuxuu leeyahay: "Xidid maaba dhahdaba, ma xididka walaaltinimada maa sidaana? Waxaa sheegayso wax khuraafaada. Qoyska waxaa la rabaa inay is ixtiraamaan, sidoo kale inay isdifaacaan, walaalka weyne sidoo kale walaashiisa yarka inuu difaaco, dhammaantiinna inaad isku duubnaatiin. Laakiinse haddaa adika isdhaawacaysiin, garab cidnay siinaysa ma lahan, ee xididka qoysnimada aad sheegaysa waa xidid waxba aana ka jirin." Oo shaydaanka yarka ah intuu aad u xanaaqo wuxuu leeyahay: "Afkaaga iyo hadalkaaga wuu batay, inaaba kaa xiro waaye." Asigoo saasii dhaha, yar dilaaga shaadiinta ka tirsan gadaalka imaanayoba, wuxuuna leeyahay: "Shaydaankan yarka anaaba dilaayo." Laakiinse hal mara baastamiir oo kale asdhan loo kala jaraa, macquul ma ahan. Tanjiro wuu argagaxay. Shaydaanka yarkana caadi ma ahan. Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Hadalka hadda ku dhaha dib ugu laaba yarka, mise bini'aadan iyo xunka yarkan sida u gala si ka darana kuu gala." Tanjiro gees waaye, wuxuu ku leeyahay: "Xididka qoyskaaga wuxuu yahay oo ku dhaha ka xuntaa soo maaha? Midaasna mid jirta waay, dib ugu malaabanayay." Markaasna Tanjiro hadalkiisa ku adkaystay, shaydaanka siligdiisa xoog badan kusoo weerara. Tanjiro wuu iska difaaca, laakiinse oo dhaawacyada fara badan ay ku reebtay. Laakiinse daawad waxaa la yaaba, shaydaankan siligiisa aad u awood badan yahay cunugan. Hal markuu siliga kusoo tuuro, Tanjiro seeftiisa taa kuma celin karo, xoog badna. Dhanka kale Inosuke xaalad xun ku jiraa, shaydaankii xoog badnaayo la dagaalamooya. Gacantiisa wuxuu ku dhibanaa inuu jaro, laakiin Inosuke uu ku guulaystay. Shaydaankan gacantiisa markuu jiro haddooba kasii daran yahaba, awood kalooba dhalay. Inosukena wuu argagax, wuxuuba taagan yahay: "Maxaa waa sidan af weynaaba sii yeelatee?" Shaydaankina daawada xawaaro kusii darsaday. Inosuke isna darbaa loo geliyey, dhan walba uu imaanooyaa. Inosuke markaas wuxuu damca gadaal inta ugu maado qoorta ka jaro, laakiinse oo labadiisa seef hamareeba jabeenba.
Markaasna Inosuke feera isna loo geliyey, boqorta laga qabtay oo macquul ma ahan, halisoo ku jira shaydaankana. Markaas Inosuke madaxiisna isku jibi rabaaba, bis waa Inosuke waa dhimo rabaa. Markaasna hooyadiisii sidoo kale asxaabtiisa soo xasuusa oo Inosuke waa ku deeyey. Markaasna shaydaanka gacantiisa hal maraaba la jaray oo yaa imaada ahayd Tomioka Giyu. Ugu dambeyntii waa kasoo gaaray hashiraha neefsashada biyaha ku takhasusay. Ugu dambeyntii wuu imaaday. Hal mar shaydaanka loo neefsada afar cad laga dhigaba, shaydaankana hal mar oo kala daatay sida kawaanka hilibka oo kale. Oo Tomioka caadi maahan, Inosuke indhahu taag runtii. Xilligaana niyadiisa wuxuu ku dhahoyaa levelka hashiraha la sheegaya ma sidaana? Waana level aan caadi ahayn, seeftaada xataa awood badan tahay. Dhanka kale Tanjiro xaalad xunu asiga xataa ku jiro, heer wuxuu gaarooya xataa siligidiisa shaydaanka iska celi karin, seeftiisa xataa jibisay oo wejigiisa xataa qashay. Oo Tanjiro halisoo ku jira, shaydaankan wuu yariisanayo, waxba kama soo qaadayo, asagoo si fudud u dili kara Tanjiro. Siligidiisoo hal hal ugu soo tuuraya, Tanjirona u banbanaynaya. Oo shaydaankan wuxuu leeyahay waxaa awooda hal weeraroo soo qaada adinana kugu dili karo ama meel au baxsan karin. Kiisa cunugii waxaa ku badbaadi kartaa afkaagu hal hadal ka maqlo, waa inaa hadalkaaga dib ugu laabatid. Tanjirona weli wuu madaxdeegooya oo shaydaankan weerar halis badan toogtan kusoo tuuray, meel u baxsan kara Tanjiro ma lahan. Laakiinse hal mar Nezuko sanduuqa soo baxayso, wayna isku dhigaysaa walaalkeeda badbaadinaya. Shaydaankana markuu arko shaydaanad qof bilaadan badbaadinayso, aad u argagaxay, wuuna yaabay. Wuxuuna leeyahay macquul ma ahan, gabar shaydaanada sidee adoo bilaadan ku badbaadisay? Intaasoo muddan waxaa raadinaya qof walaal aan ka dhigtoon aniga nafteeda ii hurayso. Maya, maya, waa u baahanahay gabadhan, zaa'ida ugu baahanahay. Markaasna walaashiisa soo hadlaysa, waxay leedahay walaalkii aniga intaa igu wilowday. Markaasna wuxuu leeyahay iga aamus daneystayhe, ayada dhanu saddex cad ka dhigaba oo macquul ma ahan, shaydaankan awood badnaa. Wuxuuna leeyahay gabadhan kale maa gaari kartaa oo naftaada ku hurayso? Maya, ayada waa u baahanahay. Yarka waa inaa farta iga saartaa walaashaada, adina naftaada sidaas ku badbaadso. Tanjiro markaas Nezuko gacmaheedu kala celila'yahay, aaday u jajarmata runtii. Shaydaankan wuxuu leeyahay anigaa daaweynaya, sidoo kale walaalkeeda noqonayo, ee adiga iska bax, anigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo hadda kadib. Oo Tanjiron wuxuu leeyahay midaas waa mid aan ka dhinto, walaasheeda qof aan ka jeclaa ma lahan, manuucaadoo kale farta ka saari karaa? Maya, marka dhinta lay qaadan kartaa. Shaydaankan wuxuu leeyahay haye, maxaa samayn kartaa? Isheeda bidix fiiribo, shayaadiinta Kisukiya ah, magaceygana waa Rubi, waxaana ka tirsanaa shayaadiin darajada hooseeya, midka shanaada ahay. Awooddeeda aaday u fara badan tahay, laakiin maxaa qaban kartaa adigoo nuucan oo kalea bini'aadan ah? Oo Tanjiro woo gacangala shaydaan Kisukiya ugu dambeyntii la kulmay. Weliba awooddiisu waa dhammaystiran tahay, sidoo kale waa shayaadiin darajada hooseeya oo shayaadiinta 12-ka ah. Tanjiro woo gacangalay Nezukona, sidama loo qaadanaa? Sidoona shaydaanka awood badan ugu baxsan doonaa oo qoyska dhan shaydaanka u taliyay kana uu ahaaba? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadeena ugu dambeeyay season 1, insha Allah. Haddaa xalqadan ka heshay, like-ta iyo subscribe meel sare gaarsiiya. Sidoo kalena dadka nagu cusub saaxiib iyo channelka subscribe saara, sidoo kale like-kan ha iloobina. Waana mahadsantihi saaxiib iyo nabadgeliyo. Oo Tanjiro xaalad xunoo ku jiraa. Oo xalqadiina hore waxay nagu dhammaatay inaan aragna 12-ka shaydaan mid ka mida shaydaan Kisuki ah, shayaadiinta darajada hoose mid ka mida shaydaanka Ruwi loo yaqaano darajada shanaad, oo saldhigadiisa xirfada dhiigga shaydaanka ku isticmaali karo, aadna u awood badan tahay. Shaydaankan dhiigiisa Muzana ku badan. Tanjiron asagoo naftiisa halis ku jirto, Nezuko sanduuqa soo baxda weyn isku dhigtay oo laakiin maxay ku taalahay Nezuko gacmaheed in wajijarmay. Shaydaanka Rubin wuu aamin waayey markuu arkay shaydaamad qof bini'aadan nafteeda u hurayso. Wuxuu dhahay gabadhan ina hantiya raba, haddiiba leedahaba karti qofka nafteeda uu huri kartabo, aniga waa u baahanahay walaal sidaan kale inaa helo, aad ugu maseeraa. Wuxuuna leeyahay yarka naftaada oo ku badbaadinaa marka walaashaada igu soo wareejiso. Oo Tanjirona midaasoo aad ugu xanaaqa, wuuna ka diidaa Tanjiro. Shaydaankan wuxuu leeyahay maxaa ka bedeli kartaahe? Maxaa anima ila dagaalami kartaa? Isheeda bidix fiiribo. Oo markaasna wuxuu leeyahay shayaadiinta ka sokiya ahay, in aa aniga hor imaatana waa midaa naftaada ku haliigaysid. Yarka waxaa ku leeyahay nafta xunkaa la baxso. Markaasna daawada niyadii Tanjiro wuxuu ku leeyahay 12-ka ka sokay shayaadiinta Marwatamiya waxay ii sheegtay in Muzan aad ugu dhow yihiin dhiigooda. Haddiina shaydaankan ka guuleysto, dhiiggiisa Marwatamiya u gudbiyo, processka walaasheeda bini'aadan lagu soo celi lahayna waa bilaabaysaa. Waa ku qasbanahay shaydaanka inaan ka guuleysto, laakiinse sidee ugu guuleysanahay? Seefteeda way jaban tahe. Asigoo sidaas niyadiisa iska weydiinaya Tanjiro oo Nezuko hal mar ka dafay, gacantoona ku dhigay. Tanjiro markaas wuxuu isku dayana kasoo celiyo, laakiin sigadiisa ka hor keena dhulkuu ku dhaca. Laakiin kor markuu fiiriyo wuxuu arkaa Nezuko ay dhan la calaqo siligtarikii ku xirxir shaydaanka, aadna u dhiibaxeyso. Laakiin Tanjiro wuxuu leeyahay haddaa midaas kugu daayo. Intuu kusoo ordo wuxuu rabaa inuu u dhowaado, laakiin shaydaanka ma u rabo, buu iska fogeynayo inuu soo dhowaado ma rabo. Silgadiisna aad u halis badan yihiin, ilaa heer Tanjiro jirkiisa dhan meel badan dhaawac ka gaaray. Si walbo neefsasho biyaha u isticmaalo, macquul ma aan silgadaha inay jari karto. Shaydaankana Tanjiro daciifnimiisa markuu arkay, ilaa heer wuxuu gaaray inuu ku jejeeso. Wuxuuna leeyahay jirkayga fiir xataa ma ku dhufan kartaa? Soo adi ma dhehayna ku celcelinayno wax ku dilaa kaal i dilno. Tanjiro markuu qoortiisa seefta ugu dhufto, wuxuuna ogaanaaba Tanjiro inuu qoortiisa uba jari karin xataa. Wuxuuna leeyahay cunugiyo gabar qaaliya kula dhalatay, nafteedana ma difaaci kartid, oo weliba shaydaan ah. Ayada nafteeda way ku hurtay, laakiin ad maxaa ku taalahay? Maba difaaci kartid xataa, wax jira ma tihid runtii, waa Wuu laboonaya. Markaasna shaydaanka Tanjiro hal darba u geliyo, geeska kale kasoo muuqana. Nezukoona aad u qaylinaya, laakiin shaydaanka wuxuu leeyahay: "Gabaryahay, waa inaad tarbiyaynta lagu baraa." Siligyadoo jirkeeda sii gelinaabo ilaa heer Nezuko ee suuxdo. War maxaa waa naxariis darada? Maxaa Nezuko saa ugu gelaysaa? Tanjiro markaas wuxuu dhahay: "Macalin Urokodaki muddo 2 sano tababar i siiyey, tababarkeena wax faa'iido ii noqoladahay, tababarkeyga wax faa'iido ii noqoladahay, walaasheeda oo keliya ku badbaadi lahay, walaasheeda oo keliya, qofka keliya familkeyga ii haray. Laakiinse shaydaankan aad awood badan, awooddeeda halda uma guulaysan karo. Waa inaan la dagaalama saa walaasheeda ku badbaadi lahay, xataa ha igu qaadato nafteeda inaa waayo. Nezuko waa inaa badbaadiya, nafteeda xataa ku waaye." Markaasna Tanjiro weli neefuu haaya, tabartiisa ma lubin, awood aana caadi ahna isticmaalaa, neefsashada biyaha dhammaystiran seeftiisa ku dabaqa, oo ugu dambeyntina ku guulaysaa siligada shaydaanka inuu jaro ilaa heer shaydaanka uu yaabo. Ruwin wuxuu leeyahay: "Sidaas miya? Awooddaada dhammaystirnaa la soo baxday? Ana awooddeeda dhammaystiran maba soo bixininba, anigana awooddeeda dhammaystiran hadda indhahaada ku arkay." Ruwinu markaas wuxuu isticmaalaa siligada dhiigga shaydaanka Muzan. Hadda wada siligadiisa saas u awood badnaa, xirfada dhiigga shaydaanka Muzan ku isticmaalooya, oo Tanjiro isku weeraa laga qabta, khalaas, waa u dhammaatay Tanjiro. Wuxuuna leeyahay: "Macquul ma ahan, urkan iyo soo uraya dhiigga Muzan waaye. Sidoo kale siligada hadda awooday leeyihiin, macquul ma ahan neefsashada biyaha inaan ku celin karo. Ma hadda sidaan maa ku dhiman?" uu leeyahay Tanjiro. Macquul ma ahan, daawaday. Markaas wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa, asiga iyo familkiisa iyo aabihiisa. Aabihiisa markaas wuxuu dheeli jiray dheel loo yaqaano Kagura. Dheeshaasna Tanjiro yaraantiisa weligiisa wuu fiirsan jiray aabihiis markuu dheeli jiray. Aabihiisna wuxuu dhahay: "Tanjiro, weligaaga waa inaad dheeshaan iloobin, dhaxal ahaanay noo tahay, weligaaga waa inaad xasuusnaataa, sidoo kale neefsashadaada inaad ku dabaqdaa markaad dheelaysid." Tanjirona midaas markuu soo xasuusto, daawaday, neefsashadii aabihiis dhahayo adeegsana Hinokami Kagura, waana ciyaartii neefsashada aabihiis ku ciyaari jiray. Macquul ma aan, daawaday, hal mar wixii dhan waaba isbedeleenba. Shaydaanka siligidiisna dhiiga Muzan lahaa si fudud u kala jarjaray. Macquul ma aha, neefsashadan aad u awood badan tahay. Markaasna Ruwi wuxuu leeyahay: "Saas miya? Ma awood maa ku qarsoonayd? Hadda square kaa qabana." Tanjirin wuxuu leeyahay: "Waa inaa ku dhaqsadaa qoortiisa u dhowaada sida uu jar lahaa siligidan, intuu midka ka keenay waa midka kale inaa jaraa. Wax walba ha dhacdo, wax walba hay u qaadato, xataa nafteeda aa ku waayey, Nezuko waa inaa badbaadiyaa." Wallaahi kartidiisa walaashiisa ku difaaci lahaa Tanjiro ugu dambeyntii bannaankuu keenay, oo weerarkuu qaadaya Tanjiro iyo siduu u dhaqaaqaya, neefsashadan ugu dhaqaaqaya caadi ma ahan runtii. Shaydaankan ilaa heer wuxuu gaaray isku difaacay siligadiisa, jirkiisa inuu ku wareejiyo. Macquul ma ahan, waa sal dhimi karna, uu leeyahay Tanjiro. Intaa walaasheeda u dhawaa lahayd, Nezukona markaas iyadoo suxsaneed waxaa u maanaysa hooyadeeda, waxayna ku leedahay: "Nezuko, wax walba ha dhacdo, walaalkaada Tanjiro kaa weyn waa inaad difaacdaa. Labadiina mar walba waa inaad garab istaagtiin, aas difaacdeen, wax walba ha dhacdo." Nezukona, daawada, markaas miirkeeda uu soo laabanayo. Macquul ma ahan, daawada, xirfada dhiigga shaydaanka isticmaali kartaa, siligada dhiigga mar intay ku isticmaasho ee siligiyada Rubi dhammaantooda gube. Macquul ma ahan, xirfadeeda dhiigga shaydaanka waa dab binki ah, goobta dhanna way gubtay. Ruwina wuu argagaxa runtii. Markaasna Tanjiro qoorto intuu seefta ka saaray wuxuu leeyahay: "Xididka anii Nezuko naga dhexeeya waxay ka awood badan tahay xididka familkiina naga dhexeeya." Hal marna qoortiisa jara. Macquul ma ahan, macquul ma ahan midaan. Tanjiro caadi ma aha runtii. Ugu dambeyntina Tanjiro wuxuu ku guulaystay shaydaan Kizuki inuu qoorta ka jaro, xididka walaaltimadeeda awooddeedana wuu tuso ugu dambeyntii. Neefsashadana Tanjiro oo isticmaalay waa neefsasho cajiib oo familkiisa ka dhaxlay oo Urokodaki xataa aan aqoonin. Wuxuuna leeyahay Nezuko: "Walaalkaaga wuu kusoo socdaa, asaana ku difaacay, wax yar oo keliya isug." Intuu sidaasii dhahay, Tanjiro jirkiisa tama dhaqaaji karo, urkii shaydaankii zaa'ida usoo uraayo. Macquul ma ahan, wuu nool yahay lahay dhihin. Gadaashiisa markuu fiiriyo, warkaale jirkiisaaba socdabo, qoortiisna way kala qaadan tahay. Tanjirona markuu fiiriyo wuxuu leeyahay: "Macquul ma ahan, sidee ku nooshahay? Qoortaada waaba jarabe." Shaydaankan wuxuu leeyahay: "Doqon yaho, qoorteeda maba jarinbo, maba u soo dhowaanin xataa. Qoorteeda aniga jooskayga ku jaray, anigaa kala qaaday, ani jooskayga waaye. Midaasna waa awoodna, waana ku badbaadi karnaa, doqon yahow. Ee hadda awooddan aan isticmaasha mar kale ma isticmaali kartaa? Walaashaadana ma u baahniba, labadiinaba waani dilaa." Markaasna Rubi Tanjiro asoo jiifo weerar ku soo qaada, asoo dil rabo waxaa kasoo gaaraya Tomioka. Macquul ma ahan. Ugu dambeyntii hasharaha biyaha u imaaday, wuuna ka badbaadiyay intuu Tanjiro jirkiisa dhan wada daadin lahay. Wuxuuna leeyahay: "Yarka, waa kaa mahad celinaya inta adkaysatay, ka adkaysatay shaydaan Kizuki ah." Asigana markaas Tomioka maba ogaba qofkuu badbaadinayo inuu Tanjiro yahay, ma fiirinayo yacni. Ruwin wuxuu leeyahay: "Ma mid kale maa imaaday? Adiga dhammaad ma lehdiin miya? Jirkiin in la jarle jeceshiin, laakiinse adigana waa kugu daraa, hadda labadiin isla dhimanaysiin. Oo ka joog, ninka nin caadi ma ahan, waa hashire, ka joog." Ruwin intuu xirfada dhiiga shaydaanka Tomioka ku isticmaalay xataa uma dhaweyn kara saligeeda, xataa asoo jaraya xataa maba arkooyaba. Saligidiisana ilbiriqsiya lagu jaray, isha xataa mashaarooyo, goormo jarooya? Ruwin woo yaaba, ninka awood badnaa, ma dilaagi shaadiinta muu kamid yahay ninkaanu leeyahay? Ma sida maa bilaadan?
Ku tahay macquul maba ahanbe. Laakiinse Tomioka intuu ishiisa biriq siinayay oo qoortiisa hal mar dhulka dhigabo, macquul ma ahan. Hashiryaasha awoodooda caadi ma ahan, macquul ma ahan. Shaydaankii rafaadka ka marayna ma sidaan fudud maa loo dilabo? Sidaas hadday tahay, Tanjiro tababar fara badana ku sugooyo. Halka dhanka kale gabadha hashiraha cayaanka iskaga baashaalaysa walaashiisa oo warniyo caadi ma ahan hashiryaashaane, weliba si fududay u dishabo ayadoo boqorteeda xataa jarin. Tanjiro Rubi asoo dhinta xataa wuxuu taagan yahay dharkiisa ku istaagin, naxariistiisa zaa'id ah. Laakiinse Tomioka wuxuu taagan yahay adiga meelaa kugu arkay. Markaasna markuu walaashiisa fiiriyo wuxuu leeyahay, saas miya inay adika waaye? Markaasna daawada goobta waxaa imaata hashiraha cayaanka Shinobu Kocho, waxayna rabtaa Nezuko inay disho. Markaasna waxay leedahay, Tomioka ma soo waalatay kaali madsheedama difaacoosa, iyadoo dhool cadaynaysa weliba. Tanjiro markaas wuxuu rabaa inuu u sharxo, laakiin Tomioka wuxuu leeyahay, maya, sharxaad kama baahna ee iskaga tag meeshaan. Shinobuna waxay leedahay, Tomioka midaana samayso daraaddeed ciqaab weyna maraysaa, sharciyadayna jabinaysaa. Shinobuna midaas ma yeelaysa, waxay u baahan tahay shaydaanta ujeeda inay disho. Nezukona waa la baxsanaa Tanjiro. Shinobu iyo Tomiokana dagaala dhex maraayo. Markaasna dukayaasha qaylinayaan, wuxuu leeyahay macalin Obayaashiki wuxuu dhahay dib ha loo soo wada laabto shaydaanta Nezuko loo yaqaano iyo sidoo kale Tanjiro waa in caqalkayga la keenaa. Ayagana markaas dagaalka way joojinayaan, dib a lasoo wada laabanaa. Sidoo kale Nezuko iyo sidoo kale Zenitsu iyo Inosuke waa lasoo qaadaa, waxaana subax loo dheelmadaa si loo aado aqalka Obayaashkii. Dhammaantoodna goobtaas iskugu tagayaan. Tanjiro markaas amiirkiisa ugu dambeysay indhaha markuu kala qaadan wuxuuse arkaa sagaalka hashiro hortiisa taagan. Xashariyaasha neefshada ku takhasusay ugu dambeyntii waa arkeenaa, mid walbana neefsasho gaar uu leeyahay. Dhammaantooda waxay ka fajacan yihiin Tanjiro wuxuu samaynaya. Dabcan way fajacayaan sida qof bini'aadan shaydaan u wataa, intoodana kuma raacsano. Sidoo kale waxay kasii yaabiyihiin qof dilaaga shaadiinta ka tirsan inuu shaydaan wato, macquul ma ay leeyihiin, sharciyadu jibina. Dhammaantoodana midaas kuma raacsano ilaa Tomioka ka heno dhankiisa yahay. Markaasna daawada waxaa imaanaya hashiraha hawada oo sanduuqa Nezuko wado, Sanemi Shinazugawa, wuxuuna leeyahay, haye, nacaskan miya ninka la imaada aqalkiina shaydaan? Ma soo waalatay kaali, maskax kuuma jirta oo malayaha doqon yaho. Shinobu waxay leeyahay, Sanemi waxaa samaynaysa uu qaldan yahay, macan Obayaashkii intuu ka imaanayo waa inaa sugtaa. Asigna hadalkeeda ma dhegeysanaya, ma sugaayay. Sanduuqa Nezuko dhana seeftiisa gelina oo macquul ma ah. Nezuko aad u dhaawacmatay. Tanjiro intuu aad u qeylsho intuu kusoo ordo wuxuu leeyahay, wallahi inaan ku xushmaynayn haddaa walaasheed wax gaarsiiso, xataa haddaa madaxda hashira ka tirsanta xataa kuma cafinayo midda. Asigna wuxuu leeyahay, waaba haddaa isku dayi karta sanduuqan iga qaadi karta. Tanjiro markaasoo gacmaha ka xir intuu kusoo ordo seefta Sanemi oo ka boodo madaxiisa madax ku dhufanaa. Sanemi ilaa heer dhulkuu ku dhaco sankiis dhiig ka keeno gaarsiiyey. Tanjiro madaxiisa dhagax miya kaalay? Sanemi wuxuu leeyahay, yarka waa kugu dhammaata, midaan aad samayso waa ku dhimane. Laakiinse sidaas oo sii dhahaayo waxaa soo baxay macal Obayaashkii, wuxuuna leeyahay, dhammaantiin waxaa watiin joojiya, qaas ahaan Sanemi, adiga waxaa wada jooji. Markaasna waxaa la yaabaa hal maray dhammaantood itestosiyan ura koocaayaan sida u ixtiraamayaan leh. Asigna Obayaashka wejigiisa sababtoo sidan u yahay waa xanuun haayo ka bogsanaynin. Obayaashka wuxuu leeyahay, ilmahayga dhammaantiin waa inaad dejisiin, waa inaad qaabiltiin Nezuko iyo Tanjiro. Laakiinse dhammaantood midaas ma ogolaan karaan, qaas ahaan Sanemi shaadiinta aad u neceb yahay. Laakiinse waxaa jira uu leeyahay fariin oo noo soo qoray Urokodaki, si fiican u dhegeysta gabdhihan akhrinaaye. Fariintan waxay caddaynaysaa in Nezuko 2 sano ee afkeeda qof bini'aadan ayna saarin, 2 sano ka horna inay shaydaan ay noqotay, qof bini'aadan ayna u dhowaanin. Midaan caddeyn waaye. Urokodakin sidoo kale wuxuu xaqiijiyey yarkan Tanjiro lagu magacaabo inuu wax walba u samaynayo soo walaashiisa bini'aadan ugu soo celin lahay, sidoo kalena ayada daraaddeeda inuu dilaaga shaadiinta ugu biiray si walaashiisa garabkeeda u istaago. Taasna waxaan igu caddeynaa haddii Nezuko qof bini'aadan ay cunto, waa qof bini'aadan haddii cunto waaye, ani iyo Tomioka gacmaheena isku dilayna. Taasna waxay caddeen u tahay in Nezuko dhiiga bini'aadanka ayna u gudbin ee ka adkaysan karta ee la dagaalami karto dhiigga shaydaanka. Laakiinse Sanemi oo ilaa hadda midaas kuma qancin, wuxuu leeyahay waa inaa midaan aan sameeya ani tijaabiya. Intuu sanduuqeeda dhan qaado oo meesha hooska oo geeyo oo soo bixina mididuuna kumuda. Tanjirona midaas aada ugu naxay oo gacantiisna Sanemi intuu iska dhaawaco wuxuu leeyahay, waa u baahanta dhiigayga soo mahan, hadda waa cuni kartaa. Tanjirona markaas aad u qaylinooya, laakiin Obanaya joojiyey hashiraha masaska, wuxuuna leeyahay, halkaaga kama dhaqaaqi kartid. Sanamina Nezuko tijaabinooya, laakiin Nezuko aad u adkaysanaysa inayd la dagaalanteerta. Markaasna Tomioka Obanaya gacantiisa qabanayo. Tanjiro intuu u tago wuxuu leeyahay, Nezuko wax walba sameey, ha u dhowaanin, ha u dhowaanin walaasheeda, afkaaga qof bini'aadan ha ku dhaweynin. Nezukona oo way la dagaalantay si ay ugu dagaalami karto dhiigga shaydaanka oo dhammaantoodana way yaabeen. Obayaashkiina wuxuu dhahay, dhammaantiina u jeediin soo maahan si Nezuko ula dagaalantay, marka nabadgeliya gabadhan. Tanjirona hala nabadgeliyo. Markaasna Obanaya sidoo kale Sanemi saasay ku raaligelinayaan macalinka. Sidoo kalena Tanjiro aada u ixtiraama Obayaashkii, wuxuuna la yaabay ninkan sida uu wanaagsan yahay. Wuxuuna u sheegay Obayaashkii, dhammaantiin qof u dhawaa karta Nezuko ma jiro, Tanjiro iyo Nezuko looma dhowaan karo dhahay. Ayagana safarkooda saasay isku soconayaan hadda kadib. Markaasna Tanjiro sida u caafimaad waxaa la geenaya aqalka Shinobu Kocho, hashiraha cayayaanka. Sidoo kale qof walbo bini'aadan way daaweysaa, ayadana aad u takhasustay dhammaan dilaayaasha Shayaadiinta daaweyso. Aqalkeeda markii la geeyey oo wuxuu arkaa Inosuke si nabad u jiifa iyo sidoo kale Zenitsu si degan u jiifaan. Tanjiro midaas aada ugu farxay, ayagana halkaasay ku caafimaadayaan. Markaas kadib tababarkoodii hor usii qaadanayaan. Habeenkii markii la gaaro, macalin Ubuyaashkii dhammaan hashirayaasha uu iskugu wacay si uu u sheegay inay yihiin generation ugu fiican Muzan la dagaalami karo ee shayaadiinta u sarreysa. Sagaalka hashiro ugu tiirsan dilaaga shayaadiinta waxay kala yihiin Shinobu Kocho, hashiraha cayayaanka; Kanroji Mitsuri, hashiraha jeceelka; Muichiro Tokito, hashiraha ciryaamaha; Hajime Gyomei, hashiraha dhagaxa; Rengoku Kyojuro, hashiraha debka; Sanemi Shinazugawa, hashiraha hawaha; iyo Iguro Obanai, hashiraha masaska; Uzui Tengen, hashiraha cododka; iyo legendka zaid u aqaano Tomioka Giyu, hashiraha biyaha. Sagaalkan hashir ayaa ah sagaalka hashir neefsashooyinka lagu dagaalami karo shayaadiinta isticmaalaan. Siday nii muuqatan, dhammaantood saasay u kala duwan yihiin, mid walbana awood gaaruu leeyahay, dhammaantood caadi ma ahan. Muhiimadeen marka usoo laabna daawada, waxaa jiro Tanjiro in lala yaabayba oo dhammaan wixii hashiro goobta jooga la yaabeen. Intuu macalin Ubuyaashkii dhammaan hashirayaasha hadalka u waday, wuxuu dhahay: "Tanjirowgana ujeedaan yarkan inuu la kulmay Muzan." Ayagana taas way la argagaxeen, maadaama 500 iyo 400 oo sano la gaarayo in la arkay qof bini'aadam Muzan la kulmaayo. Macquul ma aha, anakuu hashiro xataa midaan ma arkin, maxaa waa yarkan siduu saan ku sameeyey? Ayagana dhammaantood intay fiiriyaan waxay leeyihiin: "Sidee ninkaas ula kulmatay? Kaalay, ma la dagaalantay?" Way aamini waayeen daawade, laakiin Tanjiro urkiisa ka caawiyey. Ubuyaashkiina wuxuu fahmay in Muzan oo dadka bini'aadamka ku dhex meereysto. Ubuyaashkiina waa nin mucjiso badan, ilaa heer mustaqbalka ogaa karo. Dukayaashana hadlayna asaa dhammaantooda keenay. Wuxuuna leeyahay: "Yarkan iyo walaashiisaba anuga khayr weyne noo tahay iyo wax noo soo socdo." Markaas kadib waxaa arkaynaa daawade iyadoo habeen la joogo oo qalacada shayaadiinta, goobta shayaadiinta iskugu imaada. Muzan dhammaantooda goobtaas wuxuu iskugu wacaa shayaadiinta darajada hooseeya, Kizuki loo yaqaano, maadaama hal ka mida laga dilay. Shantooda kale waa iskugu wacay si qaladkooda u qirtaan. Wuxuuna leeyahay: "Waxaa la dilay shaydaan Ruby loo yaqaano, darajada hooseeya ah, sidoo kale kaalin shanaad ka ah. Shaydaankaas adika waxboonii dhaamaa, ma baxsado, shaarsharayaasha kama cararo, laakiin adika fuleeyaa tihiin, mar walbana darajadan hooseeya mar walba waa tihiin. Kaalay, 300 oo sana laga joogaa, ilaa hadda shayaadiin darajada sareeya waxay taagan yihiin meeshooda, hal qof kama bedelmin. Maxaa waaye sababtaas? Maxaa kalifay? Waxaa la rabay ina mid kamid a la dagaalantiin oo kaalinta ka xoogtiin. Sidee sidan ku dhacday? Mar walba darajadana taagan tihiin, darajada hooseeyaa taagan tihiin, maxaa dhacay?" Markaas midaa hadlaya wuxuu leeyahay: "Waa iska hadli kartaa, laakiin rafaadka aan ka marayna ma ogid." Oo Muzan maskaxdoodu akhri karaa iyo hadalkay ka dhahayaan. Wuxuuna leeyahay: "Maxaa ka wadaa hadalkaaga taataani? Waa iska dhihi kartaa, maxaa ka wadaane?" Shaydaankii yarkii intuu argag wuxuu leeyahay: "Yaa war, madaxaygu waxaan ka dhihi karoo maqli karaa miya? Bis waay, halisaa ku jiraa." Muzan wuxuu leeyahay: "Halista aa sheegiis maxaa ka wadaa? Afkaaga hadalka kasoo bixi." Oo asigna kor intaa loo qaado oo tutugmo oo asi xun loo dilaa. Kuwa kalena wuxuu ku leeyahay: "Mar walba hashirayaasha waxa ugu baxsan sidii dooli oo kalea. Ani waxaaba qabaaba shayaadiinta ku sikay in lixda darajada sareeya inaad soo reebo, mar walba kuwaas hashirayaasha ka guulaystaan, laakiin adiga ma aho, daciifnimadiina saa'id waaye." Gabadha hadalka ku soo celinayso markaas wuxuu leeyahay: "Hadalkayga igu soo celinaya miya?" Aydan taas saasaaba lagu dilaba. Midna intuu argagaxo wuxuu isku daya inuu baxsado, laakiin Muusa muu ka baxsaa, jirkiisa dhan ku jiraahe oo qoortiisa si fududaa loo jaray. Wallaahi caadi maha, Muzan argagax waaye. Oo midna wuxuu leeyahay: "Ani dhiigaaga leh haddaa isiiso, waxaa awoodaa hashirayaasha inaan la dagaalami karo." Oo qalad midaana ku galay. Muzan wuxuu leeyahay: "Aniga amarkayga wax ay tahay ani amarkayga kugu siinaya, adiga waxaaba aniga amraysaa soo maahan? Adiga sidaanaa ku dhimatay." Oo macquul maahan, kaasna sidaasoo kugu daayey. Markaasna waxaa soo haraya shaydaanka ugu dambeeyey darajada hooseeya ah, waana shaydaanka darajada koowaad ku jiro. Darajada koowaad markaa dhahayo ma ahan shayaadiinta sare kuma jiriyaa, shayaadiinta hooseeya ka hadlaya, kan koowaad ku jiro ninkan waaye. Muzan wuxuu ku leeyahay: "Hadal intaa dhibanin." Kan wuxuuba taagan yahaba: "Anigu waaba ku raaxaysanaya markaa shayaadiinta kale horteeda ku dilaysay, midaasaa aad kaaga mahad celinaa. Sida ayaga u disha waa inaad si lamid ii dishaa, boqorkaygiyo." Oo kanaaba ka daran, manaxo caadi waaye. Muzan manaxayaasha waaba ka helaaba. Intuu Muzan dhigiisa qayb kamid intuu siiyo, wuxuu dhahay: "Adiga aadaa kaga helay, dhiigayga waa u qalantaa, waan ku siinaa, laakiinse dhiig fara badan waxaa ku siinaa yarkaa dhagahana fuura gashan. Yarkaas haddaa soo dishid, dhiigayga awooddiisa markaas waan ku siinaa, waana u qalantaa." Oo shaydaankiina dhiigu Muzan uu siinayo ku dhex arkaa Tanjiro. Markaasuu fahmay inuu yarkaas loo diray. Markaas kadib dib marka uu soo laabano, Inosuke caafimaadkiisa soo laabtay. Sidoo kale seefiisa waa loo keenay. Seefiisa maadaama laba sifa ku dagaalamo, wuxuu jecel yahay si stylekiisa gaarka inuu ugu dagaalamo, halka Tanjiro tababar aan caadiyan la qaadanayo gabadha Kono loo yaqaano Shinobu Kocho si fiican usoo tababartay. Gabadhana waa isla ognahay imtixaanka dilaayaasha dinta lagu biiraayo in ayada ku baastay ka mid ahayd. Markaasna daawada, habeenka markii la gaaro, weliba saqdhax markay ahayd, mid walba dukiisa u imaaday. Waxaana la dhahay: "Saddexdiina hal mission aa leedihiin, tariin lagu magacaabo Mugen. Tariinkaas gudihiisana shayaadiin fara badan ku dhumanayan, ku meelaysanayaan, dad fara badan lagu waayo in Tareenkaas aan aadaysiin, missionkiina xagga uu noqonayo. Tareenkaasna shaydaan argagax badan oo indho badan ku sugan yahay, oo sidoo kalena hashira loo diray. Ayaga keliya ma ahan, hashira xataa waa loo diray missionkan. Hashirahaasna waa hashiraha dabka, Rengoku Kyojuro. Tareenka waaba saaran yahaba xilligan. Isku missionna way yihiin, ayagana way libisteen, wayna tageen. Tareenkana way koreen, oo tareenka dushiisna waxaa saaran, daawade, shaydaankii Imbo loo yaqaano, waana shaydaanka keliya ka haray shaadiinta darajada hooseeya. Muzan oo u diray Tanjiro inuu soo qabto. Xalqadiina, daawada, aad u qurux badneed, aan caadi ahayn, meeshaasoo nagu dhammaaday iyo seasonkeena koowaad. Xalqadiina soo socota, insha Allah, waxaa noo noqon doontaa season 2 iyo weliba xalqa aan caadi ahayn oo xamaasad badan noo noqon doontaa. Dhammaantiina saa ujeedaan, tareenkan waxaa ka dhici doona dagaal aan caadi ahayn, iyo sidoo kale awoodiisa qaar ka mid waxaa arki doonaa xashiro cusub loo yaqaano xashiraha debka, Rengoku Kyojuro. Insha Allah xalqadiina xalqa xamaasad noo noqon doonta soo socota. Aadan u mahadsantihiin, saaxiib iyo seasonkan saa u daawateen, waana mahadsantihiin. Insha Allah xalqadii soo socda waas arki doonaa. Ramadaankeena aadan ugu soo dhow yahay. Waa mahadsantihiin, saaxiib yaal. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Heegar. Nabadgelyo. Like-ka, subscribe-ka meel sare gaarsiiya, ha iloobina.